Daaraya dhaqsada.
Waan soo baxaye.
Haa, haye, ku soco Imaan.
War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaanaynu aragnaa waa wixii awalba dee aynu arki jirnay ee dee ma garanaysaa kaadharkii laynoo soo xoqan jiray, ma garanaysaa kaadharkii baa la xoqanayaa. Saaka waan arkay qolal badan baa furnaa, qaar fadwoonaya oo dee ka sheekaynaya, dee aayada soo qaadanaya, dee ma garanaysaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, waan arkayay. Almuhiim kulli finda cinda geel. De waxa weeyaan wadaadada ka hadlay gudaha Somaliland ee siyaasadda iyo isku dabaqaya diinta, horta kuwaasuunbay dadkani ma garanaysaa salaan ka soo dhiganayaanay soo raaceen. Oo waayo waxaa loo baahan yahay isku duubni baa loo baahan yahay. Dee dalkani dee hadaf buu leeyahay. Waxaanu doonayaa dee inuu u noolaadaan dadkani sida dee caalamkuba u nool yahay. Malaayiinka islaamka sheeganaya ee islaamka ah ee daafaha dunida ku kala nool ee la macaamila gaal meeluu joogaba iyo dhammaan dadka islaamka ah ee u wada maxaan idhahdaaye haajiraya dalalka gaalada, waxa weeye diinta ka xaaraantinimeyn weyda ee Somaliland maalintay qof gaala meel maxaan idhahdaye arrima iska galaan dee loo fadwoonayo, dee waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dadkaa kale waxa weeyaan dee iyagu dee danahooday doonayaan oo dee kaadhar bay xoqanayaan, laakiin dadkan reer Somaliland ee weliba dee cilmiga u saaxiibka ah ee isku dabaqaya diinta iyo dee siyaasadda, dee waa dad dana gaara leh. Marka waxaa loo baahan yahay kolley dee dal waxaynu nahay muslina 100%, dad aada u dhowrsoon oon dadka ku tacdiinna waynu nahay. Waxa weeyaan dee xukuumaddaa looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado wixii hadafka Somaliland ka hor yimaada. Lagama hadlayo diin, cidi diin inoo tilmaami mayso, cidina inagama diin badna. Marka waxa weeyaan dee dadkan marmarsiyaa muska ii galayga ah ee dee arrimihii siyaasadda iyo hadafkii Somaliland lahayd doonaya inay ka hortagaan oo imtixaabiyaan ee dabeetana dee usoo fadwoonaya diinta iyo aayadaha, waxaan odhan lahayn khaladaadka ka jira dhulka islaamka xadgudubkeedu qayb ay ka tahay. Kuwa maxaa dhahay islaamnimadiiba ka baxay, kuwa xalaaleynaya dadka isku sinjiga ah, kuwa 300 nafle aadami Ilaahay abuurtay oo dhiiggiisa la xaaraantinimeeyo lagu masaalay akoonka waxa saaran inuu ka qaalisan yahay maalin walba kurta ka jaraya idinkoo ka hadlaya maanu arag. Dee waxaanu odhan lahayn dee diintu waxay leedahay waddo iyo sharci loo maro, laakiin dee dalalku danay leeyihiin islaamka iyo gaal. Anigu waxaan leeyahay xukuumaddu dee waajibaadkeeda ha ka gudato. Nin la dilayaa ma jirto, laakiin dee dadkan hadafka Somaliland iyo arrimaheeda ka hor imanaya siyaasiga ah, ilan dadkan dalkan cid baa loo doortay oo mandatekiisa haysata. Wadaadadanna waxa weeyaan hadday cilmi diineed u saaxiib yihiin iyagu dee dadka ha ka wacyigeliyaan wixii diinta ka hor imanaya, laakiin inay dee annaga noo soo galgashaan oo maxaan idhahdaa riwaayado kale iyo madhabo dad kale iyo dana cido kale ay noo soo qaataan oo dabeetana halka waajibaadkeeda iyadu ha qabsato. Annagu shacabkii reer Somaliland haddaanu nahay ma doonayno hadafka Somaliland in la beeneeyo. Cid kasta oo ka hor imanaysa hadafka Somalilandna anigo muudka galde qofkan taahtaahaya muxuu ahaa qofkan ma qofkii hadeerna lahaabaa Soomaaliya ka mid tihiin baabka ugu qorantaa.
Qofkaan caadi ahayn baan umalaya qofkan iimaanay, bal aynu iskaba tuur habay nagu soo qaban qofkan.
Anu manaa soo qabtayba, ma soo qabane.
Miyaa anaa soo qabto, mana hadlo, muudadkana wuu ka baxaaba had iyo gooraale, mana hadlo.
Waa qof ma taahaya dee muxuu la taahaya caawa quuqdu iyo qaaqdu haya amarow xaasil. Waxa weeyaan waa u malaynayaa inay xukuumaddu waajibkeeda ka gudanayso. Intaasoo jeerna xukuumaddu atisiyona bay tidhi oo kolley digniina way siisay. Marka dee nimankaa marmarsoonaya ee meelaha kale laga hagayo, dee waxa weeyaan xukuumaddu waajibkeeda ha ka qabsato.
Waxaan u malaynayaa de inay jeelasha un ka hor ciyaarayaan ama sidoodii de ay carari doonaan oo ay kasoo jeesan doonaan dee meeshii dadka lagu xasuuqi jiray ee madaxa loogu duuban jiray. Ujeedadoodu waa intaasun dee. Dadkan reer Somalilandna maanta waa dad baraarugsan. Shalayto haddii, maxaan idhaahdaa, dee diin iyo riwaayada loo joogin, shalay bay ku quus qaateen markii Etoobiya MOU-ga lala galay ee Soomaaliba meelay joogto wadan sanaadhay ee tidhi hayay gaalay u tageen, ee dabeetana isla bilo gudahood gaalkii layidhi waa igaar abgaali loo sujuudayey. Soomaad garan aan cidina ka hadla, la soo dhaweeyey, laysku wada raacay. Dee markaa dadku caamo maaha, way fahmeen. Dadka reer Somaliland maanta way ka dheragsan yihiin siyaasadda Somaliland, maxaan idhahday, lagu wado ee Soomaaliya ku wado iyo waxay caga ku jiitaan. Marka waxa weeyaan dee xukuumadda waajibkeeda ha ka qabsato wixii hadafka Somaliland ka hor yimaada. Somaliland diin may beenin, maxaan idhaahdaay, dadka reer Somaliland waa dad 100% muslina, waa dad weliba sunniya. Marka waxa weeyaan dee dadka annaga nooga sheekeynaya maanta ee nala diin baa kanowkii haa. War waxa weeye gaal iyo islaamkuba inay macaamilaan shareecadu way banaynaysaa. Adduunka oo dhanna wuu wada macaamilaa, meel walba gaal iyo islaamna way joogaan. Marka ayaan inaga nala wareerin. Weliba kuwan fadwoonaya intooda badani meelaha gaaladay tageen oo ka yimaadeen oo sharciyay wada leeyihiin. Marka ayaa loo benguuraya, dabeedna riwaayadda looga sheekeynaya gaalka maxaad shalay ka doonta, maxaad maalin walba ubadkaaga.
Yaasir Carafaad baaba isagoo hadlaya oo layfa mooji in laguu soo diraye oo in galbeedka iyo waqooyiga miya maxay kala tahay horta ay Qudus kala tahay uu sheegayaa oo dhinacna Falastiin leedahay.
Waa run.
Ma dhegaysatay?
Anigu maan dhegaysanay. Dee sideedaba waynu ognahay inay laba kala tahay oo ina ay xukunto Israa'iil, ina ay dee Falastiin tahay, waa la ogyahay. Masjidkana dee waynu aragnay iyadoo islaamku ku tukanayo, maxaan idhahday. Marka waxa weeyaan dee waxaan waa kaadh innaga laynoo xoqanaya, walaalayaal. Reer Falastiin iyo Qudusna dee maanta may imanin ee ilaa iyo inagu waxa weeyaan dee iminka maantaynu ayaan dhaweydoo dee sanadkan gudihiisa.
Waa qadiyad Waa qadiyad islaam oo dhan u taaganba qadiyadaasi, midaynu inagu ka hadli karraba maba ahaba.
Haa, inagu dee diinna kamaynu hor iman. Dee waaba layna gaalaysiinayaa iminka. Anigu sidaan arko yuhuud baa laynagu tilmaamayaa, diintii bay ka baxeen baa laleeyahay, shahaata baa laleeyahay. Dee markaa waxa weeyaan xadgudub aad u fara badan baa inagu socdaa. Markaa ka inaga gudaheena jooga ee waxaa dhegaysanayeen ka jawaabaynina, haddana inaga fadwo kale inoo soo qaadanaya iyo dana dad kale. Somalilandna maanta lama madal hufin kare, waa dad dee indhahooda qabo soo jeeda inay wax ka bartaanna. Waxa weeyaan maanta ilaa laba jirkaa garanaya maanta waxa weeyaan dee ujeedooyinka laga leeyahay arrimahan iyo kaadharka la xoqanayo. Weligoodba ha fadwoodaan ama aayada ha soo qaataan, laakiin no, waxaasi waxba kama soconayaan. Waxa inagunbaa waxa lainooga baahan yahay inaynu inagu uun ka shaqayno danaheenna inaga inoo gaarkaa iyo horumarkeenna iyo isku duubnideenna, oo aynu qabiilka iyo curfiga iyo qurunka iyo nijeclaysiga ka baxno. Wax cid kasta oo kale oo meel ka qunuuda iyo cid kasta oo tallaabo ay isku dayda ina qaado, cid waxayna yeeli karaysaa ma jirto. Wadaadadeenuna waxa weeyaan dee nin mid isagu dee mabaadii kale iyo cid kale u shaqaynayaa waa joogaa oo waa badan yihiin, laakiin wadaadadeenuna dee waa joogaanoo maanta Sheekh Cismaan baa siduu u hadlay dee xaadu iskaa taagaysaa. Soo ma garanaysa Sheekh Cismaan?
Garanaya.
Noo soo saara halkan.
Sheekh Cismaan soo ma garanaysid? Maasha Allah.
Halkan soo saar. Iimaanay soo saar halkan.
Waa wadaadkii reer Burco sow maaha? Beelgubay buu.
Haa, maxkamadda islaamiga Sheekh Cismaankii joogay weeyaan. Marka waxa weeyaan dee waa kuwa wadaadadeenu, laakiin dee dadkeennii baaba moodaa iyaguna inay iska aflagaa doonayaan oo waxay doonaan iskaga hadlayaan. Anigu waxaan leeyahay wadaadadan ayaan loo wada xadgudbin. Ninkii khaldan ee ku dhex jirana dee xukuumadday u taalla, xukuumaddu tallaabo sharciga ha ka qaato. Dalkani uma baahna adeer maanta in laga hor yimaado hadafyadiisa iyo arrimihiisa usoo bidhiiqay. Waxa weeyaan shan
Loo tagay labadii wadaadee maalintii dhaweyto hadlaya, ma loo tegey kii musaafirka ahaa iyo kii kale?
Wallaahi in adeer anigu ma garanayo in loo tegayo in kale. Kolley dee xukuumadduunbay u taalla. Dee aad iyo aad buu u hadlay ninka garhka dee waa loo digayaabay anigu ila tahay. Dee hadduu dee joojin waayo riwaayadahaas oo uu sii wado Mayso kurta u dheerayn mayso. Hadduu meelaha kale hadafyadooda iminka ka yimaado, mar horaa la xabaalay nololin lahaa.
Maya, waa la musaafuriyaa, doon baa lagu guraya, waynu musaafurinaya sidii kuwii hore aynu musaafurinay.
Maya, maya, mid la masaafurinaya waa la xidhxidhaya, jeelashay ku urayaan. Maxaa loo masaafurinaya? Na waa la xidhxidhaya dadkan, waa la xidhxidhaya sidii kuwii berigii horeba macallimiintii iyo dadkii waxbarayay dadka intay laayeen 20-ka sano jeelka iyagoo dan ku qaba shalay ka soo baxay. Soo garan maysaana kuutiye iyo kamid ahaayeen.
Ha ha ha.
Sidaasunbay jeelka ugu urayaan. Marka waxa weeye
Wadaadkii maad inoo daari imaanay Burco ka hadlay.
Anigu ma haye, aan baadi doona noqonaysaa.
War Moris oo doon, Moris baa yaqaano soo saarta.
Qofka caaqil baan ka dhegeysta.
Assalaamu calaykum. In yar ma ku daraa?
Haa, ku soco inaada ku soco. Salaamu calaykum.
Waad salaamaya MC iyo maasha Allah iyo dhammaan.
Beelagubay habare haddaadan hadlaynin dadka disturb-ka ka daa isugu Ismaaciilow Beelagubay. Marka inankaas Ismaaciil soo dhigan ku siinaya, please disturb-ka inaga daaya. Anigu topic-gan caawa wuu igu kulul yahay. Waxa yani waxa weeye beenta ay loo fadwoonaye baraha bulshada furan, aad baan arrintaas yani si deeply ah inaynu maaragtay u fahanaa fiican oo aynu dadkeena wax fahansiino. Marka ayaynan isdisturb garaynin. Ku soco, Ismaaciilow.
Waan salaamay dhammaantiin. Horta inaga dadkeena waxaanay yara fahmin goormaa qofka la dabagalaayo ama ceebihiisa la raadiyaa ama wax haysta. Qofku markay wax iskugu aadan yihiin ayaa la dabagalaa, laakiin qof aan waxba haysan cidna kuma mashquusho. Marka horta reer Somaliland waxaan odhan lahaa, waxaad fahantaa waxaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay idinku haysataa waa dowladnimada idii dhalatay. Sidii qof waliba dhinac uga istaagi lahaa, hadday noqoto mid sirdoon halaalamaha amniga la wadaagayo, mid difaacidu afkiisa ama ku difaaca ama ficil kaleba uu difaacan lahaa, horta waa wax inoo wada yaalla. Tan wadaadada anu saddex baan u qaybiyo dee: qolo kasoo horjeesatay oo iyagu warkooda cadi oo ictisaam iyo meelo kala ku haya, qolo ka aamustay, iyo qolo iyagu laftigoodu dee dalka difaacaya oo sida wadaadada maanta hadlayba. Marka anu waxaan odhan lahaa waxaa jiray Somaliland waqti soo maray nin Aadan Sunno la odhan jiro, aad u dhib badnaa oo qoladaa imika ku biiray. Mar walba waa ninka keliya isku dayay inuu waddanka ka dhex sameeyo nacamtii oo gudaha ka dhex shaqaysto, isagoo hab qabiil uga faa'iidaysanaya dad caama ah. Dowladdu mar walba way soo qabataa, caddaymay hordhigaysay dadka qaraabada iyo dadkii maaragtay qabadkiisa lahaa, way ku qanceen, ilaa markii dambe uu cararay waa kii waddanka ka baxay. Intaasoo jeer baa la xidhay. Markaan waxaan aaminsanayay systemka dawligeenu u shaqeeya uu ka dharagsan yahay wadaadadan. Odagan qaylinaya Maraykan baa laga mastaafuriyey, isagoo jecel inuu joogo ayaa waddanka laga diray oo lagu yidhi laba sharci kala dooro, in 20 sano xadhiga iyo inaad waddanka ka baxdo. Tay u direen de iyaga u taallaayo hay-adahan amniga ee waddanka Maraykanka iyagaa ogsay maaragtay waxyaabahay ku haysteen. Laakiin isagu siduu uu nacamtii u dhaqmayo iyo afcaashiisa iyo waxyaabuhu wado, xitaa iyagoo halkan jooga way la socdaan qolooyinkani dhaqdhaqaaqiisa, kagama hadhaan qofku meeshuu tago, waxay ka fikirayaan inuu wax usoo xidxidho. Markaan waxaan aaminsanay ninkaasi culays badan ma lahaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadeen in camuud kugu shubay waxba kuma yeelin, calooshiisa wixii ku jiray kuusha ayuunbu ku tusay. Ninkaasaan waxaan aaminsanay wixii calooshiisa ku jiray buu inoo sheegay. Dadkeennana dad badan oo lala nacamti qaar oo hala dhibaateeyaa jira, cidna yaan la dhibaataynayn intii maaragtay ay xaalado kale inagu abuuri lahaayeen iyo kacdoon maaragtay sasay uga shaqaysanayso. Anu mana adkaan aaminsanay, ma fahanti? Marka anu waxaan odhan lahaa, laakiin waynu ku iftiiminaynaa oo bulshadii maaragtay, bulshadeennana maanta waxaa laga yaabaa 90% dadku social media isticmaalaan, way la socdaan wacyiga iyo cawaaqibka jira. Xilligii dadkeena xamaasadoo lagu qaadayay ama mid diineed ama mid wadaniyeed maaha, waynu ka kornay. Qof waliba danihiisuu dhaqaaqaya. Shalow u dambeysay mise 2 cisho ka hor bay ahayd, dee safiirkii Soomaaliya Kenya oo fadhiya wuxuu shirka afakaadhada kala qayb galay qoladii Israa'iil. Dee kamay hadal, wadaad ka hadlaya arki maysid, saxafi ka hadlaya arki maysid, hoos bay u dhigeen. Laakiin maxaa lagu mashquulinayaa? Inta ugu badanna aan mid kale idii iftiimiye, markaynu doodo fiican oo wax ku ool la keeno ama iyaga ku janjeera, bal u fiirsada qolooyinka waqooyi bari u horeyso iyo dadka xaggaa laga soo abaabulay tiimka isku xidhana, waxay sameeyeen wax disturbing la yidhaha dooday naga
Eeg Ismaaciilow, eeg Ismaaciilow, afkiinniba bal waxa afkiinnii la idinku riday idinka laftigiinni adunba odhanaysaan daya.
Ah, Sool bari, Sool bari. Marka
Ama degma Laascaanood.
Ama degma Laascanood, haa. Waxay isku dayaan, maasha Allah, intay inoo imaadaan markay dooda arkaan meel fiican oo isku dubadhacayso ay marayso, dooday naga duwaan. Anuu in dhowr jeer baan ka hadlay. Mar walba bal u fiirsada, dad baa ku imanaya, way soo qabsanayaan, doodii oo dhan baa lagaa weecinaya. Inagu mar walba qorshaheena iyo ajandaha maalintaa laga hadlayaa haynoo wixiina aynu sumad ku dhiganno, yaana inaga weecin qofkii inoo dabla ha noqdo.
Iyaguba kuwooda mataqaanaa xitaa kuma odhanayaan, xitaa haddaad siraado qabso oo afkaartaada ka dhiibo kuma ogola. Waxay doonaan bay ka sideen. Waa idaacadahoogu, waa dhegeysaa maha dhegeysan. Marka waxaan odhan lahaa maanta maalinay Somaliland uga wanaagsantahay ma jirto. Dalkuna si fiican buu socdaa. Wadaadadan hadlayaana iyagaa iska xiiqi dareenka shacabkay ka ganacsan jireen. Dadkiina way koreen, diiniyan bay koreen, xogogaalnimay koreen, oo informationka qofka hadda si fudud baa wuxuu helayaa. Hadduu internetka ka baadho wax walba way ku jiraan. Habka adduunku u shaqeeyo ogaan karayaa, halka loo socdo ogaan karaya. Markaan waxaan kusoo koobayaa, ha lagu iftiimiyo, laakiin odayaasha ha lagu iftiimiyo. Iyagaa markaa ama iska yaaci doona ama halkii kuwii hore mareen ayuunbay mari doonaan. Waa soo dhigay.
Ay, aad baad u mahadsantay. Beelagubay, ma hadlaysaa habar Beelagubay? Khadar baan sinaya igu qaata.
Waabaan hadli lahaa dee, waaba tan dee adigu maanta waad kacsanta, dadkii dee waad maagaysaa. Bal adigoo
Habar maagaye ee doodaa kulul caawa oo waa dood riwaayadaba maaha, waa arrin halisa arrintan haddaynan maaragtay si sax u
Suuqyadaasaan Waxa weeye dhegayso habar yar, Somaliland cid Ilaahay mooye ciday wax ka qaadaysaa ma jiro. Wadaad timo weynay soo fadhiisiyaan iyo wadaad kale iyo haddaan hadalba midna wax ka qaadi maayo. Kii noo fidmo iyo kaa noo fidmay dhulkooda ha ka fidmayo, dhiigga daadanaya ha ka fidmayo, in habeen iyo maalin dadka xaqdarrada lagu dilayo.
Fidnaha odhane, fadwo dhe, fadwo.
Ya.
Balaayo ku fidmay, fadwo dhe, fadwo, fidno lahaan.
Dadkan dee fadmoonayaad sheegaysaan dhiigooda ha ka fadmoodeen, dhiigga daadanaya ee habeen iyo maalin dadan waxba galabsinta loo tago la dilayo, kaasaa u dana. Annagu waxaa kuma kacayno, waanu ka weynaanay. Reer Somaliland waxaa way ka weynaatay. Bishaa 30-keedii bishaa May ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintay bilatay, meel walba waa laga dabaaldegaya. Waxa anagu waanu ka korna. Annagu waa kii ina Cigaal noo sheegay, yidhi shaydaan hadduu noo yimaado wadanu noogu jirto waanu la heshiinaynaa. Da waa shaydaanka dhigaysan iska daadadiisiiyuhu. Marka anigu taayadu meel bay taallaa. Bari horena loo qorsheeyo, odayadaydi meel noo sii dhigeen. Ka ninkii daalayaaba ha iska daalo, kii hadlayaaba ha iska hadlo. Tani way socotay. Oday fidmoodayabaan loo ayaan la rabin, mid kaloo wax kala sheegayaan la rabin. Mid waliba gurigiisa dhex taalla ha ka fidmoodo, ha ka fidmoodo gurigiisa. Ka ayaga looma soo dirin. Maanta cid la qaldi karaa ma jiro. Wallaahi baan laba jirka xitaa la qaldi karin. Koos annagu aqoonsi baanu doonayna, waanu helay. Dowlado kale noo yimaadana aqoonsada waanu helay. Shaydaan dhigaysan hadduu halkaa ka soo galo yidhaahdo waxbaan idiin qabanay, waanu la qabsanaynaa. Markaa dardaaranka mar horaa naloo sheegay. Ninkii hadlayaaba ha iska habrahan halkan jaahiliinta reer baadiyaha ee qolalka fadhfadhiya ee marba oday yaro timo weyna soo qabsanaya iyo mid aan qur-aankaba akhri aqoon ka fidmoo dhe caruuraha la laynayo, dadka bilaashka dhiigga daadanaya, dadka habeen walba la aasaya, wax lagu dili la garanayo, taasaa u baahan in laga fidmoodo. Waana ka baxa.
Khadar ma joogta? Khadar, Khadar, ay Khadar taleefon buu galay.
Asalaamu calaykum. Eedooyin yar ma ku darsan karaa?
Ha, ku darso hana, hana ku darso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eedda madowgaana iska bi maaragtay meesha.
Eedo Eedo waa insha Allah, insha Allah waa iska bin. Anigu maba mid yaraan dhalay baa iga taataabata.
Ha.
Waxaan doonayay just inaan in yar ku daro. Badanka TikTok ma soo galo anigu, dadka Twitterkan ahay, X Twitterka. Waxaan rabay eedo horta inaan mid isu sheegno. Qadiyadda Falastiin qadiya diiniya ma aha, caqaa'idiya, waa qadiyad dhul bay isku haystaan Falastiin iyo Israa'iil. Falastiinta looma marinayo diiniyan because of Muslim baa tihiin, waxaa loo marinayaa because of dhulkaanu leenahay baa la leeyahay. Iminka qoladan waxay nagula doodaa waa Muslim, waa Muslim. China igoorka habeen iyo maalin wuu dilayaa. Dilniinoo keliya muu diline, dumarkii muslimiinta ahaa dhashiibuu ka wada muday si aanu muslim ugu dhalan ayuu igoorka ku sameeyey. Myanmar oo iyaduna Boorama ah sidaa sideeday samaysay. Then waxba yaanay diin inoogu soo laaban. Iminka Yahuudda waxaa cilaaqaad laleh, waxaa laleh Masar, waxaa laleh Urdun, waxaa laleh Maqrib, waxaa laleh Carabta intooda ugu xooga weyn ugu fara badan ilamaa Sacuudiga.
Waa inaa cadayntooda waa inaa baraha bulshada keentaan.
Ilamaa ha may xagga Twitterka waanu keennaa, xagga Twitterka Carab iyo ajaanibba dhinac baanu iska dhigno, habeen iyo maalin waanu jafaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Balaayadu waxay ka timi halkan dadka dadkiinan af Soomaaliga sida fiican ugu hadlaa, dadkan haynaga celiyaan because caruuraheena yaryaraa bay nagu dirayaan. Iminka maanta shiikha hadlay ee sida fiican u hadlay, haddaad commentkiisa aragtid, dadkii mid horta isaga 120 jeer la xidhay aad kulligiin wada garanaysaan, mar rabo magaciisa inaan sheegee.
Oo maanta sida commentiyadu ka bixinayuu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaad been u sheegtay, kaasaad samaysay, kaasaad waa been baad u sheegaysaa, waxaad ku hadlaysaa waa been. Ee isaga laftiisii markuu saa u comment gareeyay, culama kasii daba qaadatay, ku yidhaahdeen, "Waryaa kadaa baa tahay, culamada afkaaga kadaa," which is caruuraheennii iyo dhalinyaradeenii baa imika waxa ugu badan ee dagaalka lagu haya waa caruur inamadeenii yaryaraa weeye, oo laleeyahay ah meel xun baa laydin wadaa dadkiina meel xun
Maanta isna waa Cabdimaalig marka waa taa la soo qoray, ma wax ma yacni wuu kaban buu wax qoraayay miya?
Shiikhani si fiican buu maanta u hadlay, absolutely sidaan anigu niyadeyda ku jirtaan diinta u aqaano anigu. Iminka wadaadka Masriga, wadaadka Urduniga, wadaadka Sacuudiga sidan bay u hadlayaan. Anigu Soomaalida kama dhegeysto, Ilah baa runta jecel, wadaadadooda ma dhegeysto, because weligay Allahayba maan fahmi jirin. Anigu Carabtan ku dhashaan, ku koray, diin diin waan aqaanaa. Markaan iminka shiikh Caraba, anigu sheekadan Soomaalida ku arkay, markaan shiikh Caraba wax ka dhegeysto, aan shiikh Soomaaliya ka dhegeysto, xataa mas'aladu hadday tahay mas'ala basiida jiddan, farqi weyn baa u dhexeeya, because kan Carabkaa wuxuu ku hadlayo, ka Soomaaliga wuxuu ku hadlayaa wax kale, ka Soomaaliga wuxuu kusii daraa dhaqan iyo culture aynu kusoo korno, dadkeeni hore ku dhaqmi jireen. Mas'alado fara badan baan arkay oo sidaasoo kalea. Iminka maanta shiikha hadlay absolutely nice buu u galay. Cabdilmaalik Muuse Coldoon laba jeer buu commentka u galo, mid kasta wax dheer ka qoray. Then maanta maskaxdeeda waxaan nidhi, hadduu sidan samaynayo dee this is too much, because dhalinyaro badan buu kicinayaa. Waxaa hadduu commentkaa dheer sidaa shiikha ugu qorayay.
Isagu waa Jeeldoonba isagu kaasi jeelba kama baxaba, waa jeeldoon isagu.
Dee weliba si fiican ma aha, yacni wallahi inan yaroo wadaada baa ka daba qaatay oo ku yidhi, "Khase ee afkaaga culamada ka jeedi." Yacni hogagoodii bay kasoo baxeen, oo iminka kuwa dadka la target garaynayo waa inaynu ogaano waa dhalinyaradii, especially inamadii yaryaraa. Dadka iminka la target garaynaya waa kuwaasu. Dadkan waaweyn waxba laguma falayo. Dadka yaryar ee maskaxdooda la bedeli karaa waa dhalinyaradii. Marka diin waynu naqaanaa, waynu salaadnaa, waynu soonnaa, waynu tukannaa. Yahuud dee haddaad aniga Yahuudiga ii diidaysid, dee orodoo iigoorkan dhalmadii laga tallaalayo kasoo hadal, dee orodoo Boorama ka hadal, Minimaartan la marinayo ka hadal. Waa adigan la saaxiibee la socda iyo Israa'iiligii, waa adigan iga horeeya.
Boorama maxaa ka jirana inan tahay? Boorama maxaa ka jira?
Booramadeena ma aha, Minimaar ayaa la yidhahdaa dalkeeda Boorma. Dee waa kuwan muslimiinta marinaya ee nolosha ku gubaya.
Baarmay ka hadlaysaa, Baarma.
Ha, sorry, Carabdaa lagu yidhahdaa Boorama, Carabdaa lagu yidhahdaa. Marka way yacni diin waxba yaanad igu dhuman. Muslim haddaad ka difaacaysid, orda muslimka ka difaac. Haddeerto waxaad sheegtay edo Qudsi Sharqiya iyo Qudsi Qarbiya baa la yidhahdaa. Falastiiniga laftiisii wuxuu ku leeyahay Alqudsi Sharqiya caasimad Falastiin, isagii baaba kule Qudsi Sharqiya baan doonayaa. Safaaradahoo dhammina waxay ka furan yihiin Qudsi Alqarbiya, Qudsi Sharqiya kama furna, oo Qudsi Sharqiya Carabta u badan oo degta. Dee markaa Falastiinigii laftiisii haddaanu dalkiisii isagii kala hororsanayo, uu isagii lacag bixinayo, uu isagii la xidhiidhayo, uu isagii aanu la dagaalamaynin, intan yar aynu naqaanay Qaza mooyaane, dee anigoo Soomaaliyo caalamitaali degan maxaan ula aan u duceeyo? Iminka waxaad arkaysaa Masar. Masar wallahi waan daawadaa always. Maanta haddadan yar baan arkayay siijka dhan ay u dhistay xuduudda. Yacni ma aha gidaar one iyo two iyo three ma aha, waa afar shan gidaar oo kala dambeeyo, mid kastaba uu u dhexeeyo halkee, oo haddana lagu waxeeyey taayir, oo haddana siduu yahay adyaabay. Sidoo aan idhi, niyaho bal ka waran dadkan caqligood, waxay is yidhahdeen qofina yaanu idiin soo gudbin. Talabaad, iminka kuwa Carabta ee Twitterka waxaan ku idhahdaa markay na soocayaan, waxaan ku idhahdaa, war Qaza laba haddaad naf leedihiin, 2 sanaa Qaza la garaacayay, labadii sano adigoo Masriya khubus ayaa ugu yaroo waad u gudbin kari weyday. Aniga maxaad igu haysataa? Anigu waaban kaa fogahaye. Markaad aniga ay leedahay Yahuud baa sidana, war adigu way kuu dhowdahay, waa jaarkaaga, waa Wajaale ayaad isku tihiin, Wajaaladaynu inaku naqaano, khubus baad u gudbin kari weyday. Way iga aamusan markaa, way iga cararaan. Waxaan ku idhahdaa, aniga maanaad xilka qabanaysaa? Marka waa inaynu taa ogaano. War Carabkii Masriga ahaa iyo u dhawaay xadka la lahaayo, kii Urduniga ahaa iyo xadka la lahaa baa dayacay. Anigu adcaf aliimaan waan u ducaynayaa, laakiin maslaxadayda meeshaan ka arko waan raacaya. Anigu maslaxadayda meeshaan ka raaco, maslaxadayda aniga.
Barnaamijyo badanna sidan oo kale intaad usoo duubtaan, dee bal dadkan ha loo sheego inaanay qadiyadu qadiyad ay tahay idinka laydin taarget garanayo, idinka aan laydin ogoleen inaad ladnaataan, aad fiicnaataan oo waxyaabo kale laydinku yeedhayo. Marka intaas baan rabay inaan idinku darsado. Shukran.
Way, aad baad u mahadsan.
Anaa idinka degaya, ma ii dhibtaan? Meel baan ballan baan leeyahay.
Qaado, qaado, aad baad u mahadsantahay. Doodahana noo kaalay, hanaay noo kaalkaalay. Ku soco, ku soco.
Wada salaamaya habaryar dhammaantiin. War nimanyow, Cabdiqays baa waxaa laga yahay haddaad jamata cadowga iyo ruux ku jiidh nacab hadhka kuuma jiidaan. Soomaaliduna waxay tirahdaa ninku dilay hadh kuuma jiido. Horta waxaaba khalada inagoo dagaal ku jirno, bandhada kaga jirna, inaynu waranka iyo seefta iyo gaashaanka aynu dhigno, cadowgeennuna uu ku foogan yahay siduu inaga inoo suurad xumayn lahaa dhiiggeena sugan yahay Bancadiya Karamaan. Meesha aad buu ugu noqnoqdaayo
Iyo halkaa haaye, halkaa maxaa ka jira? Anigu waaba yaabanahay, meeshaa maxaa ka jira?
Wanigan kuu soo wada maalmahan oo qura ma ahee, safaradiisa aad buu ugu laablaabtaa Bancadiya Karamaan. Waa meel xasaasi ah, waa dhul aanay dowladi ka talinin marka runta la sheego, oo waa iska garanaysaa, waa meel colaadeedoo waxay u dhaxaysaa marka xoogaa oosha laga socdo Xudun baa loo dhowaanayaa, marka Dhulbahantaha iyo Isaaqu meeshaas kasoo galaan weeyaan.
Isaga ma reer baa halkaa u degan? Ma reer baa u degan halkaa?
May, waxba uma degane, wuxuu ka wadaa tashkiilin buu ka wadaayo.
Maasha Allah, xogta Hayna siiye, maad sugtid, xog buu ina siinaya inanku.
Tashkiilin buu meesha ka wadaa. Marka wuxuu ninka yidhi maxaa saca weedhiisa iyo waxa weeyaan gabadha weedheeda iyo saca kulmiyey buu ninkii Wiilwaal. Horta meesha aad buu ugu laablaabtaa. Wuxuu gaadhsiiyaa macaawinooyin lacag loo soo dhiibo oo Gadar iyo dalal Carbeed ay usoo dhiibaan iyo niman wadaada ay usoo dhiibaan buu geeyaa. Sumcad buu ka samaystaa. Waa la saaxiib Dhulbahantaha meesha degan, Isaaqa meesha deganna waa la saaxiib. Su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, waxaynu daawanayna isagoo oday Naaleeye Axmeda soo duubayo oo lasoo dhaweynayo, looga kacay deegaanka Dhulbahante ayuu soo dhigay Facebookiisa. Dhanka kale wuxuu soo dhigayaa isagoo Sacad Yuuniski iyo Biciidii la kulmaya. Isaaqa meesha degan iyo Dhulbahantu isma arki karaan. Su-aasha isweydiinta mudane waxa weeyaan, sabab mu isagu dhexdooda ugu badbaaday? Waa inaad su-aasha isweydiisaan. Wuxuu ugu badbaaday, wuxuu u shaqaynayaa isagu dalal Carbeed iyo hay'ado ajnabiya buu u shaqaynayaa. Waxaanu wadaa nimankan yaryarka markay deegaan tegayaan sahmin bay ku sameeyaan oo dadka way dhex galaan. Xoogaha sirdoonka waxay nagu soo gaadhayaan in meesha uu ku leeyahay dad wakiilla ah oo safiirra ah uu ku leeyahay oo u jooga meeshaas. Meeshaas waxa weeyaan inuu dhaqdhaqaaq xoogan ka socdo. Dad waxaa jira, waxaa la yidhi uu loo qoray lacag loo qoray oo Gadar iyo meelaha uu ka soo qaado. Wuxuu ku daboolaa waxaas waxa la yidhahdaa mucaawino iyo dadka inuu caawinaya buu ku daboolaa. Kaadh bangigiisa iyo saadkiisaba waxaa dhex mara lacag xawliya xawliya fara badan. Bishii waxaa mara lacag boqolaal kun oo dollar gaadhaysa baa dhex marta kaadhkiisa.
Dowladda maxay dabagal, maxaa loogu sameyn waaya dabagal? Maana la xanibaba laakiin sometimes.
Waxaan loo xanibin, wuxuu leeyahay dad baan caawinayaa, lacagtiina hubbaa lagu gadaya oo waxa weeyaanay waatan dee la geynayo inta la qaado lacagtii lala tegayo Bancadiya Karamaan la geynayo. Marka horta halka dhaqdhaqaaq baa ka socda. Sida ilaha sirdoonka kale reer galbeedka ay qaarkood ay sheegayaan oo xuuraankaan ku maqalnayna, dee wararka hoosaan ku maqalnay markaan meelaha soo dhegedhegaynina, wararku waxay sheegayaan nimankii Arsenal iyo wadaadadii, run haddaad doonaysaan, inay Sanaag dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan. Is urursi baa jira. Horta dagaal waa dhacayaa. Sanadkan gudihiisa haddaan dhicin, sanadka dambe waa dhacaya. Reer Somaliland ku talagala ama sanadaa soo socda haddaan hadda laga hortagin.
Halkaa aan su-aal kaa weydiiyo, ma iyaga oo huwan ah bay dagaalka inala gelayaan mise iyagoo Arsenala?
Iyagoo Arsenalaba marka hore gelayo, arrin diimeed baa la wadaa. Wax fahan, ha arkin waxaan sudfa maaha iyo wax iska mala awaala maaha in Coldoonno uu lacagta ku qaybiyo waxa weeyaan Dhulbahantiyo Isaaq u qaybiyo degan Sanaag degan oo labadaba uu walaaleeyo, ciidamana uu ka qorto isaga u gaar sidii Cabdimadoobe. Hargeysana ina Kaariye iyo culimadii ictisaamtahay ay ka hadlaan oo shacabkii Hargeysana la kiciyo. Iminka anu maalin dhaweyd dhowr muuqaal baan duubaan kaga hadlay. Nin dhalinyaraa baa qaaday oo meelahaasu isoo dhigay. Waxyaabaha layaab kale waxaa noqotay ciyaalkii inay difaacayeen nimankii ictisaamtaha. Waxyaabaha layaab kale cajiibka ah sida laynoo dhex gala bay ay ka mid tahay. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah in ninkii wadaadkaha aan loo arkayn inuu cadow Somaliland ku yahay, loo arkayo nin reer hebela, oo haddii wadaadka wax laga sheego waxaa lagu leeyahay shiikhu run buu sheegay, shiikha maxaad ka rabtaa?
Imika waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, annagu dee qolada imika kursiga haysa baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirra dee deegaanka ayuu kusoo jeedaa. Waad aragtayo Sheekh Shacbaan ninka la dhahda waa nin deegaanka ayuu kusoo jeeda, dee qarannimada wuu la dagaalamaya. Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciilna wuu la dagaalamaya qarannimada, oo dee waa ogtiino markaynu dagaalka ku jirnayna sheekhu Ilaahay barakeeye, dee waa kii idinka idin raacay, habaryara idinla qaxay, maatadu la qaxay isagii oo qolyihii qurbaha idin raacayba ka tirsanaa berigii ee qaxoontiyada laga qaaday oo tii laydin wada kaxeeyey. Dalkii loo dagaalamay baa isagoo sharci weyn soo qaatay oo soo raaxaystay oo sharci Norwegiana sita. Weliba sharciga Norwegianka dhakada waxaa kaga qoran majinaad aragtay calaamadda saliibka dhakada ka saaran. Haddaa aragteen baasaboorka Norway, waa calaamadii crosska ahayd ee weyneyd baa dhakada kaga sawiran. Inaar muud yara gal, inaar muud yara gal. Marka
Ka qaba, maasha Allah.
Isagoo baasaboorka calaamadda mucatabka ay ku sawiran yihiin sita ayuu wuxuu iska yimi Hargeyso shidan qurux badan. Haddaba ayuu taagan yahay calankan yare Somaliland dabada lagu xidhanayo, dalkan yare Somaliland la yidhaahdo qaadka intaasaa lagu cunaa lacaga jamhuuriyadda, dhulkan yare Somaliland la yidh wax wada yar gebigeena saas inoo yaraynaya, dhicis buu inaga soo qaadaya. Xataa markuu ina sheegaya magaceena si fiican ugu dhawaaqi maayo. Dad dhicisa ayuu inaga soo qaadaya, dal dhicisa, calankeenu waa wax walba dhicis buu ka soo qaadaya. Ma rumaysan kartaa qaar baa reernimo ku difaacaya oo aan ogolayn wax laga sheego, oo ku odhanaya waxa weeyaan waa nin Muse Ismaaciila, waa nin G36, waxba lagama sheegi karo. Horta taana shacabkuun ka baraarujina, waxaan leenahay warnimayow dee kala doorta inaynu dalkeenna iyo qarankeenna iyo ummadeenna aynu difaacanno oo guryaheenna aynu difaacanno iyo dee sharafteenna iyo karaamadeenna, iyo dee inaynu qabiilka dooranno oo sidaa Soomaaliya loo dhex galay nimanka aynu ishayno cadowgeenna. Iminka tusaalaan kuusoo qabanaya, ninka ina Godana la yidhaahdaa wuxuu isku dayey inuu Isaaqa tashkiiliyo oo beentii iyo brobagandadii iyo balaayadii uu waday ugu sheekeeyo.
Raxmed dhimay.
Allah yarxama. De waynu ka dhegaysan weyno, wuu inaga tegey. Eeg, inaga programkiisu Yurowe mooji inaad joogtay berigiiye. Yurowe waxay ku doodeen Cabdikariin Xasan Xoosh bay ku doodeen.
Waan joogay, waan joogay soo.
Haa, way ku doodeen.
Dee warbaahin baan jirin dee ila sida nimka meel walba gaadhaysay ku soco.
Haa, waxay isku haysteenna waxay ahayd in qofku uu shirkul akbar iyo shirkul asqar wax la dhaha inaanay jirinoo qofku waxyaabaha dunuubta yar hadduu galaa xataa qaarkood diinta kaga bixi karo ay bannaan tahay in qoorta loo dheereeyo. Cabdikariinna wuxuu laa warmaye dee waxyaabaha qaar baa jira dee qofka bini aadamka aanu diinta kaga baxayn, waxyaabaha isku haysteen bay ka mid ahayd. Marka markuu arkay inaanay soconaynin oo Yurowena dadka ay ku doodeen cidna warkii ka dhegaysan weyday, Hargeysana lala yaabo lagu qayliyey, Muqdishuu aaday, Xamar buu ka helay dad u dhegan nugulo waxa weeyaan u rarto. Sayid Maxamed Cabdille Xasan innaga Burco inoogu yimi iyo Berberiya Hargeysa, waynu la yaabno saasaynu eegnay banka qiyaamo isagoo ka dhex qaylinaya oo waxa weeyaan boqortooyo ka samaystay oo xasuuqay oo ciqaabay oo Garaad Cali dilay. Garaad Cali waad garanaysaa, waa garaadkan gala dagaalka awowgii weeyaan, awowgiisii labaad weeyi. Weliba waxaa la yidhi isagoo qura muu dilin, odayaal kalena wuu dilayo, warka gaadhay walba dunida walba geefaafay walba Garaad Cali in la dilay. Gabay caynkaas xataa la tiriyey, waqtigaa laga tiriyey Garaad Cali markii la dilay. Waxaa la yidhi intuu bacaadka Taleex seexiyey oo maryaha ka saaray ayuu jeedal nafta kaga qaaday. Yacni waa bahdilaad, waa cabsigelin oo waxyaabaha imika yar yarku sameeyaan. Marka dadkan imika aynu u taag la'aan ahay ee qabiilka ku difaacaya nimanka wadaadada, hadhow tolo dadka ugu horreeya la ciqaabaya weeyaan, ee timaha laga xiirayo, ee waxa weeyaan moobilada laga qaadayo, ee surwaalka loo gaabinayo, ee la odhanaya car juuqdha ma hadli kartaan. Waa daawanaysaan waagii dhaweydda wixii koonfurta ka dhacayay in niman Hawiye ay lahaayeen hablahayagii baa niman Kiiniyaan iyo Ugandhiis oo laleeyahay waa Arsenal loo guuriyey oo gabdhahaygiiba khasabna lagaga qaaday. Bal hadda u fiirso, xorriyaddan baa dadkan dhibaysa, sharaftan iyo karaamadan iyo cizigan baa dhibaya. Waxay u yeedhanayaan markaa mid addoonsada, garaaca, gabdhaha iyo dumarka ka qaada, jareer u guuriya iyo cid aanay garanayn inuu dunida ka yimi, waxa weeyaan dabeedna ku shaqaysta iyaga. Marka dee Saxiix Cabdullahi Xasanna waad garanaysaa, banka qiyaamuu dul fadhiistay oo banka qiyaamaha waxa weeyaan uu ku shaqaystay, garaadkoodii buu ku dilay. Inagu marka waxaynu ku ladannahay mar walba aynu ku badbaadnaa oo Ilaahay inagu caymiyaa waa inaynu nahay dad indheer garada oo iska garanaya nin waliba wuxuu wado, aynu iska diidna in layna addoonsado oo nin bini aadani uu sanka inaga mudo. Siyaad Barren ka diidnay, Isxaaq Cabdulla Xasan bin ka diidnay, ina Godano Isaaqa baynu ka diidnay. Dadkaasina mar walba waxay aadaan oo ah
Ma kuwa maantaynu dhegaysanaynaa markaa haddaynu ina Godanoo shalay ahaaba diidnay, ma kuwa maanta dadkeena lumin karo aynu dhegaysanaynaa markaa?
Dee maya, macquul maaha, waa inaynu iska qabanaa. Waxa weeye inaynu u midownaayo, waxa weeye inaynu gacanta wada saarnaa oo aynu meel uga soo wada jeesanaa. Hadda balday midda labaadaan doonaya idiin sheego waxa weeye
Oo aan reernimo iyo riwaayatoona lagu daaficin.
Dee aan reernimo lagu daaficin. Aniga imika waa lay haystay, waa laysoo hanjay afartan sax leeyahay Sheekh Mustafa wax ka sheegtayoo waxa weeyaan waxa lagu leeyahay waa lagu dilayaa. Kowdhe mana tegi karo. Midda la yaab kale waxa weeyaan anigu aan iminkaan la yaabanay, anigu aad uma hadlo baan iskaba aamusayba. Waayo waxa weeyaan niyo anaguna ma godab baanu qaadanaynaa, nimankii dowladda lacagta ku qaadanayaanu dooranaynaa, mayagii baan godobta qaadanayna. Iminka ina Gaabush waa la raadinaya, waa la dilaya. Muqdisho ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Gadar Carabta ma tegi karo, waa la dilaya, waa la biraynaya. Haddana ma ogolo uu in uu si toosa u dagaalamo. Muxuu u dhowranayaa ee uu isu miskiininayaa? Waaba la raadinayaaba. Waxa weeyaan cid bixinaysaa ma jira maante, cid bixinaysaa ma jirte. Muu wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiir caadiya
Hoose inoo celin, meel wanaagsan baad ka garaacaysa, hoose inoo celin. Yani riwaayadii aynu ka diidnay ina Bare iyo ina Godane iyo ina bahalkii, dee kuweena maanta jooga ilbaxee diinta bartay ee caqligana laynaga lumin maayo.
May waxaan ka
Kama
Haye, mid aan kuu sheego. Iminka wasaaradda diinta iyo awqaaftu maxaynu wasaarad looga dhigay? Soomaha shacabka inay diinta mas-uul uga tahay. Mee dowr dee mee dowrkeeda, habar yar?
Of course.
Ila inaynu inagu iska qaylayna maahe, inagu lacag baynu bixina, cashuur bixiyaal baynu nahay. Wasaaraddii diinta iyo awqaaftu haddii ay ictisaam noqotay, miyaanay ahayn mid kaloo Cumara in la keenaba oo waxa weeyaan ina Xasan Xush xertiisa ila laga soo waayey masjidu sunna, mid ina Xasan Xush wuxuu dhigay Cumara la soo waayi maaye, makaaba loo dhiibo eg mid
Shiikha maanta hadlay oo loo magacaabo kii maanta Burco ka hadla.
Dee mid haa, mid caadiya oo deegaanka haddii la doono ha lagu celiyabe, ha loo magacaabo qof dee dalkii jecel. Hadday saaxiiba noqdeen wasiirkii diinta iyo awqaafta, ay saaxiiba noqdeen Umal iyo Mustafa Xaj Ismaaciil, ay saaxiiba noqdeen oo ka baqayo oo ka dhacayo, dee mid kaloo xiiraya baynu haynaayo, kuwa xiiraya aynu dhiibno. Taasi waa mid. Midda labadan doonaya inaan caddeeyaduna waxa weeye
Problemka jira wax la eeg, xukuumadda dayn lagu wada leeyaho, nimankani dayn bay dee maaragtay dugsanayaanoo daynkoodii bay haystaanoo la bedel iminka sanad iyo iminka dee waad aragtaa 7 bilood bay joogtaa, intaa waxbaa la bedelaya, shaandhay ma hayno wax la shaandheeyey. Ku soco.
Haa, marka hortaas waa mid. Midda kale loo baahan waxa weye nimankan la yidhaahdo Dhulbahantaha ama qolyahan reer Somaliland ee magaalada Laascaanood degan, waxa weeyaan dee dhinac walba imika kasoo xidhmay, Puntland kasoo xidhmay, Somaliland kasoo xidhmay, iminkana nabadda ku baaqaya, waxa weeyaan taagan, waxa weeyaan nalala heshiiyo, maamulkiina uu socon waayey, dunidiina
Waxba habareer hanala heshiiye ma taagne, way waasheene. Anigu reerkaasaan leeyahay, maxaa inooga meel yaala Somaliland socotay? Waxaan baraha bulshada caawa culimada iyo beenta iyo riwaayadda iska soo dhigaya.
waba soo wadaaba Watanu socdaba, wabatanu socdaba.
Hahay, ku soco.
Imika iyagu caawa qolalkoodan eegayayo, qofkii Somaliland yaba way yihiin agyaan dhihin, qofkii muwaadin dhab ah, iyagu waa fallaage, qofkii muwaadin dhab ah ee isdhaha ka hadal meeshooda way tuurayeen oo ma ogola in waxa weeyaan la dhegeysto fikirkiisa. Sababta isweydiinta mudan marka haddaba waxa weeye, xalka anaa idiin haya, ha daawanina qolalkooda, waa in lagu sameeya cunaqabatayn si warkoodani meel uu gaari waayo. Iyagu imika idinma daawanayaan, waxa weeyaan qolalkiina ma sheergaraynayaan, dadka Somalilandta aaminsan Facebookyadooda ma tegayaan. Idinkuna sidaas la mid baa laydinka rabaa, waa inaad ku samaysaan cunaqabatayn, waa inaad saartaan. Marka kuwooda dhexdhexaadka waa inaad daawataan. Eg ka dhexdhexaadka u camira oo daawada. Haddaa aragtaan kuwa iminka fogfoga midigta fog, hebelkaa Ruushka igu qoran tahay, dumarkan kale waxyaabaha iyaguna soo furfurta iyo ha tegina. Waayo haddii aad commenti bixisaan ama waxa weeyaan shashada garaacdaan ama aa meesha qabsataan oo laydin tuuro, mar walba meeshii wax kor bay u kacaysaa, doodii xasaasiyad iyo macno yeelanaysa. Waynan idin daawan, waan dhaafaa markiiba, deg deg baan u dhaafaa. Waayo taasi waxay keenaysaa warkoodu inuu geedka muuqda gaari waayo, iyagu ay isdhegaystaan. Dee wax macnaana ma soo kordhinayso. Dad qol intay soo xidhaan guri hoosta ka soo xidhay buuqaya bay noqonayaan. Hana ka nafisinina, nafiskaa kasii deninaya naqaska. Markay meelaha kale idinku yimaadaan naqaska ku celiya, ha u naxariisanina. Laakiin kuwooda dhexdhexaadka ah ee normalka ah ee caqliga caadiga ee maskaxda caadiga ee ku jirtay ogol in lala doodo, ee fikirka saxda ogol iyo in la isqanciyo, kuwa u camiro daawada. Taasi waa mid midaan doonayo inaan idiin sheego. Waayo dad waxaad tihiin aan midaysnayn baa tihiin, waxba aan fahmaynin, meel walba waa iska tegaysaan, waxa weeyaan meel walbana idinkaa camirayo wada. Taasi waa mid. Midda ugu dambaysan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye, niman yahow, inagu maanta haddaynu reer Somaliland nahay, hadda Maxamed Saalax yarka la yidhaahda oo 800,000 oo followers buu haystaa Facebooka, waana wariye lagu kalsoon yahay. Anu wariyaasha Daaroodka waa raggaan isdhihi karo dadka ugu loogu yaraa qaatay, ugu macquulsanee dee warkooda lagu kalsoonaan karo, kuwa kale iska qabyaalaystayaale. Hadda way eegi kartaan pagekiisa, waa geli kartaan. Xoogaa 40 daqiiqo ka hor buu soo qoray.
Dowladda Soomaaliya baaq ka soo baxay. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in ay beenisay, aan dhahe, waxa ay beenisay in ay u yeedhay safiirkeedii hebelkaa Jibriil ee u fadhiyay magaalada Nairobi inay u yeedhay. Waxaanay tilmaameen in ka qaybgalka uu ka qayb galay afakaadhada, waxa weeyaanay wixii lagaga hadlayay magaalada Nairobi ka dhacay, inay la ogaayeen, wax caadiyana uu ahaa, wax khaladana aanu samaynin. Arrimaha la doonaya in laga hadla arrimahaasaa ka mid a ee iyaga laftirkooda khalkhalka iyo shakiga maanta ku abuuray, oo Sool Bari laftirkooda dadkoodii taageersana Xasan Sheekh Maxamuud ee Fahiime iyo dadka la midka ay ugu horeeyaan. Ay Fahiime arkaysanoo maanta waxay way yaabanayd, malaa 25 boosti bay soo qortay. Dhalinyaradii kale ee degma Laascaanood ama magaalada Laascaanood ka soo jeeday dhammaantood niyad jab baa ku dhacay. Hal mar bay isleexiyeen, waxay taageen Xasan Sheekh Maxamuud irar Samaaluu noqday oo Somaliland buu la shaqaynaya. Dowladdii Soomaaliyana waabay sheegtayba arrinkaasoo kale inaad soo qaadaan, ka hadashaan, waxa weeyaan idinka laftirkiinu qaab kale u dhigtaan, 10 fikir qof waliba wuxuu ku dhalanayo uu dhigo. Arrimahaasoo kale inaad ka hadashaan baa loo baahan yahay. In idinka laydin mashquuliyo, laydin jiheeyo maaha. Dhibaatada mar walba idin haysataan waxa weeye idinku waxba ma jihaynaysaan, idinka mar walba laydin jihaynaya. Iminka hameen dhowda waxaan daawanayay qol iyagu meel iyagu ka hadlayaan. Waxay lahaayeen shal maray bay ka cabanayeen qolkiisa. Waxay lahaayeen, maxaa u tagtaan? Iyaga is haystay gudahooda, maxaa ugu tagtaan ninkaasoo qolkiisa u tagtaan? Qaar baa la maxkamadaynay. Dabeedna kii la maxkamadaynayay baa wuxuu yidhi, hadda wallaahi inaanay been ka sheegaynin, wuxuu yidhi: "Anigu waan tagaa, laakiin toobigaan bedelaa," buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Maxaad bedeshay? Suti hebel laguu soo saaray, heblaayo kale la soo saaray, Garajaac Garad Cali laga hadlayay."
Adaa ku haysta Abti, adaa abti ku haysta. Waa runtii, waa runtii. Ninkaasi been muu sheegin. Intay noo yimaadaan bay dabcan tobaga inay bedelaan. Waa markaa run buu ka sheegay. Ku soco.
Haa, marka idinku horta maba jihaynaysaanba bahasha. Waxaa loo baahan yahay dunida imika sidii aad moodaysaan habaryaray ma aha. Dagaalku berigii hore ma ahaan jiray xabad iyo qori. Maanta share-ta, like-ta, dhibicda aad taabanayso, waxaasoo dhan waxay ka dhigan yihiin rasaas bay ka dhigan yihiin. Dunida waa la isbeddel baa dunida dhacay. Waa ogtihiinoo Rabiic Alcarabi markuu dhacay dunida dagaalada dalalka waxaa laga rogay Facebook baa laga rogay. De waa ogeydeen 2011-kii. Buug waxaa jira ay qoreen laba ninoo la yidhaahdo Maraykan ay qoreen, Emerson iyo waxaa la yidhahdaa W Singer baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa Tasliix Wasaa'il Tawaasul Alijtimaaci baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa sida social mediaha loo hubaynayo, hubka looga dhigayo bay kaga sheekanayaan labadaa ay labada nin kaga sheekanayaan. Waa buug weyn, 400 oo page buu ka kooban yahay. Laba nin oo Maraykan bay ku sheegayaan maanta dunidu inay isbedeshay oo social mediahu uu yahay waxyaabaha dalalka laftarkooda laga hagaba ee ra'yul caamka laga jiheeyo. Innagu markaa imika maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay in aaladahan joogno, Twitter ama ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meesha doonta ha noqotee, in aynu siyaasad iyo qorshe degan aynu ka yeelanno oo aynu inagu cadowgeenna ajendayaasha jeedin karno, jihayn karno, oo inagu laftarkeennu aynu waxyaabaha kutirkuteenka abuuri karno, qiila waqaalada aynu abuuri karno. Haddaynu taa abuuri kari weyno, intaa ku guul daraysanno, run ahaantii waxa weeyaan way inooga dhamatay. Marka dagaalkii Gooja Cadaan in yar idin xasuusinaya. Dagaalka Gooja Cadde 100% social media huwan baa hagaysay. Ma rumaysan kartaan? Waa waxyaabaha igu soo celiyay social media inaan kusoo laabto, ilaa waan ka maqanayo kuma jirine. Dagaalka Gooja Caddaan kusoo laabtay social media, oon dib ugu soo laabtay anigu wax baranaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka yaabay qaabka ay u jihaynayaan, hadday Facebook noqoto iyo hadday TikTok. Heer waxaynu gaadhnay dhalinyaradii Isaaq xataa laga dhaadhiciyo waa khaldan tihiinoo, iyadoo ciidamadii qaranka la dagaalamayo, magaaladii Laascaanood gudaheeda laga dagaalamayo. Heer waxaa la gaadhay innagii laynaga dhaadhiciyo adduunka halka ugu dambaysa weyn qofka in laga dhaadhiciyo inuu khaldan yahay. Heer waxaynu gaadhnay qayb innaga ka mid iyo dhalinyaradii in carruurta laga dhaadhiciyo waa khaldantihiin oo mujrimiin baa tihiin laga dhaadhiciyo. Dee marka ma innaga dagaalka hagayna mise waa laynoo hagayay? Waa laynoo hagayay. Social mediaha waa inaynu xoogga saarnaa.
Haddaba sawtan lagu gaalaysiinaye dhallinyaradaadii laydin leeyahay yuhuud baa tiinaga. Anugu hadda caawa waxaan iclaamiyey dowladdu inay dad aqoon leh oo weliba aqoon maadi iyo diinba isku darsatay ay soo haayar garayso oo cusub oo baraha bulshada lasoo geliyo inta xasaasadani taagan tahay oo dadkooda wax u sheega. Markaa soo koob, soo koob, habar.
Marka kelmaddaasaan kusoo koobayaaye, waxa weeyaan midda ugu muhiimsani iminka waxa weeyaan inaga laynooga baahan yahay. Horta lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalidu ku mahmahdaa.
Nimankan isqaawiyay ka waran iyo halkay iman doonaan?
Nimankaas mid baan idiin ogahaye.
Ma sidii shalay baynu odhanaynaa waa jeer dhaaf, mise waa laga waajib qaadan doonaa mustaqbalka? Bal halkaa.
Dee soodigii goobta ahaa gobonimadii miyaad iska daysay?
Horta mid
Soodigii gobonimada.
No way, no way, no way.
Dee maya, waxaan ka wadaa soo halkii layna xoqi jira gobonimada ahayd bartii yareed fadhinkii.
Sheek maalin dhaweyd maalin dhaweyd habaryaray Maalin dhaweyd waxaa dhacday midiina Suudi la yidhahdaa biina caaqilaan jiro Dhulbaanta Naaliye Axmed oo reer Sinaaga Ceere Gaaba mahada Ceere Gaaba ma deganaayan oo iska way ka qaxeen imike ayaa wuxuu soo qoray qoraal buu soo qoray. Markaasay la wada qiiroodeen ciyaalkii Burciya Hargeysa iyo Berbera joogay. Markaasaa wuxuu yidhi jaamacaddii baa layga kansalay Ingiriiska, waxaa layga kansalay waxa weeyaan World Bankan la shaqaynaya buu iga kansalay Biixi Yoonis oo iidoor oo dowladda Soomaaliya maaliyadda ka tirsan, gabadh Habar Yoonisaan qabay baa layga furay, waa layla gunnimo dagaalamay, saddexdaa qodobba Isaaq waan ku haystaa buu yidhi. Dabeedna markaasaa la soo qoray waanu ka xunnahay waxa kugu dhacay gobonnimo may ahayn, waa lala wada ooyaya. Bal hadduu fiirso hadda ninkaasi wuxuu soo qori jiray mataqaanaa waa ninka
Waa ree Hagare.
Anigu ninkeedaan garanaya dee odaygeeda reer Hagar ahaayo telefishinka qaran.
Waa Farduus Weyna Ibraahim baa leehdaa, waa ree Hagare.
Ha, okay, ma ogeyn, anigu odaygeedaan garanaya. Marka mid ay dhashay iyadu iyo Ingiriiska joogo gaaban iyo mid kaloo gaaban iyo kanoo gaaban, saddexdaasoo gaagaaban iyo mid Muuse Carraa iyo mid kaloo Isaaqaa kalan u malaynayo Habar Jecle yahay ayay sawir wada galeen bandhig Ingiriiska lagu sameynayey. Waxaan u malaynaya Somali Week inuu ahaa baan u malaynaya. Dabeedna sawirkiibuu intuu soo qaaday badhakada wuxuu kaga soo qoray gaabnida. Haddaba nin kale naagii doora baa layga furay, gaabnida waxaan ka raacay ayeeyday oo iidoor ahayd baan anuu ka raacay gaabnida ayuu soo qoray. Bal hadda u fiirso.
Wuxuu kala qori jiray 2023 ma taqaanaa? Meesha
Kaasi waxay cayda meedhan kii qori jiray miyaan ahayn wuxuu doono ku hadli jiray.
Hargeysa kalaab bay noqotayba 2023 soo qori jiray inaana waan qabaa buu lahaa niyow dadkeenu gobonimo wax la yidhaahdaba.
Anigu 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 waaban yaab ismale ninkaasa gabadh qaba. Bilaadhiig bay ahaydba gabadha saa loo caayay marna laleeyahay aabbahaa wuu gaabnaayo waa udufaa ama waa urguf. Nuu gabadhu dulqaad badnayda way baqday taas. Gabadha marna aabaheed la lacnadayo, marna awowgeed la lacnadayo, marna reerkooda la lacnadayo, haddana fadhiday. Inaa lillahi wanuu dadkeena dhiigga Ilaahay ka qaaday.
Ma weyna naaguhu reerahooda ayna dhaafeen.
Gobonimadii qalad fahmeene, gobonimadii qalad fahmeene.
Imika kelmadii kusoo gabgaynaya wareeray.
Iminkaba idinkuna naago kale ha doonanina, ha faqash ha isku guursanina, alliinu hadduu alleeyahay. Xitaa anigu waaban ogaada wax la garta looma dirto nimanka faqashto faqashta kasoo guursada. Xitaa
Sheekan kaaga sheekeynaya habar yar berigii Cawil.
Maasha Allah, saanu ku odhan adiga, saanu ku odhanayna mise waa kuwii horaad ku daraysa adigu?
Waarukaada ceeb weeyaan inanta ka daayo hamaagina.
Berigaa faqash lama ahayn kada.
Imika habaryaray Cawil baa maalin sheekeynaya, wuxuu mataqaana odayg wasiirka Cawil ee maaliyadda ahaan jiray.
Soo koob, soo koob habree, dad badan bayna sugayeen.
Haye waaye, ayaa maalin wuxuu yidhi mataqaanaa meed way wanadisiina wada dhegeysanaa oo iska hadlo caadi. Cawil baa wuxuu yidhi mataqaanaa maalin wuxuu yidhi berigan guursanaya baa laygu yidhi warya ah oo maxaad u fogaan weyday oo dadka kale uga guursan weyday ku shiri jireen buuri guryahooda lama tegi jirin oo la isugu iman jirin. Marka waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiin hadal ilaa kelmaddaas kusoo gabagaynaya halkaas sikin. Waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiin hadda inaad social media hadalka muc baa laga qaataa Soomaa iyo duluc baa laga qaataa. Labada qodob hadalkayga dheer oo dhan ka qaadanaysaan waxa weeye in social mediaha agenda iyo siyaasad iyo policy aynu ka yeelano waa number one. Number two, inaan iyaga loo camirin oo laga cararo oo aan loo meelahooda aan loo camirin oo kuwooda dhexdhexaadka la soo dhoweeyo. Labadaa qodob muhiimka un ka qaata, wixii kalena iska dhaafa.
Yes, way caabiya intaan seerka siin miyaad laba kelmadood ku darsan? Seerka xoogaa uu ku yar dheeraadaa.
Caawa aniga hadalba ma iguma jire, inkastoo aanan idinla socon. Maxaa soo kordhay caawa buufinaysay inaad ila qabsadaan rabaa ee ku socda?
Caawa waxda culima iska dhigeen oo intay waxay been iyo balaayo soo malageen bay waxday qololbay soo fureen ay leeyihiin culimaynu noo waynu fadwoonaynaayo reer hebel baa gaaloobay, allah culimadaa ha loo gurmado iyo riwaayado noocaasa bay caawa ka shaqaynayeen baa layidhi.
Dee taasi way iska jirta imika, waa rafadkii u dambeeyey dariiqa laala dariiqay u raaceen bay waa in saddexdii nine jimcihii hadlana way la wareegaalaysanayeen. Marka intaa waynu ogna waa rafadkoodii moogtay. Marka dee shaqa innagana looga baahan yahay ku socda.
Waa sax waaye. Seerow, soo dhawow seerow. Caawa Waxaynu ka hadlaynaa waa un arrimahan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, maya, aad baan idiin fahmay. Waxaan laga hadlaya horta inaa fahantaan baa wanaagsan. Iminka inankaas bihandu wuu idinla hadlay sida runta ah. Waa nin balaaqiyo dee wax fahansan oo social mediaha la socda. Waana runoo labadaa buugi uu sheegay waa maanta dee social mediaha dee waa ogtihiin bugii Carabta Waxaa laga overgareynayay ama laga rangareeyey Facebooka. Marka maanta dee social media waxbaa laga rangareeyaa. Marka taa laga yimaado, inagu waxaad moodaa dadka reer Somaliland daniyahow dagaalkii Gooja Caddana waynu kala qaybsanayn bihandiyo, sida xaqiiqada ah markaan kuu sheego, oo dee qolana waxay lahaayeen mucaaridku ha u badnaadaane, waxay lahaayeen dagaalkaasi aa gasheen waa qaldan yahay. Qoladii maxaafidkana waxay lahayd ee berigaa joogtay ee anigu aan ka mid ahaana waanu saxsanaho, dalkaynu difaacayna, waynu ku soo duulay. Marka alxaasil, inkastoo laakiin aan ku dhaliila anu markaa xukuumaddii aan taageeri jiray oo aan lahaa marka ugu horreysay sideedaba dhibaatada first one baa wax laga qabtaa. Laakiin marka dambe dhexda lagama qabto. 9 biloodna in layska dul taagnaada may ahayn. Haddii lala dagaalamaya waxay ahayd in, maxaan ku dhahdaa, meesha dee dambas iyo qiiq laga dhigay ahayd oo la kala firdhiyo, haddii kalena laga soo baxay ahayd. Labadaa option unbaa inoo banaanaa. Mid saddexaad oo aan iska dul joogna ah oo maalin walba aynu dhaawacayna meydkeenu soo jiidano, dee xaq may ahayn, manay wanaagsaneyn, siyaasadda may ahayn, bolisigaasi wuu qaldanaa. Sababtoo ah dee qofka bini'aadamka askarigeena waa nagu qaali annaga haddaanu nahay reer Somaliland ama dowladda Somaliland. Askariga ciidanka qaranka ah dhiiggiisu waa qaali, naftiisu waa qaali, wuxuu u dhimanayaa waa calanka Somaliland. Marka dee ciidamadana saa loolama dhaqmo. Qof kastoo dee ciidanka wax ka yaqaana ama kuuliyadaha ciidamada ama bugaagtooda markaad akhriso, dee suuragal maaha qofka ciidankaa in la yidhahdo difaacun ku jir, meeshana ha qabanin, cadowgan kaa soo horjeedaana, maxaan ku dhahdaa, naxariis iyo suuba salaax iyo sasabo 9 bilood, maxaan ku dhahdaa, dhufays ku jir, adduunka meelay ku taalla anu ma arag. Marka taasna qalad bay ahayd. Dee dadkii hagaayay siyaasaddaana dee taas qaatay oo ku qaldanaa, laakiinse waynu kala qaybsaneen. Marka taa laga yimaado, ha iskale iyo maxaan ku rahdaay aragtideeda iyo sida loo hago. Laakiin maanta hawshu taasi way ka duwan tahay. Maanta waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaay, godadka laga soo baxay, laga xun yahay qarannimada Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaay dadkan dee, maxaan ku rahdaa, caqliga badan ee, maxaan ku rahdaa, dalkoodii iyo dadkoodii ilaashaday iyo fayadhowrkooda iyo, maxaan ku rahdaa, magaalooyinkooda iyo xuduudahoodaba. Marka taasi waxay ku tusaysaa kuweenan annaga midhmidhka ah ee, maxaan ku rahdaa, inaga xanuunsaday afkaaraha kala duwan ama danaha gaarka ee intransiga dhaqaale leh waa laga hortegi karaa sida runta ah. Waxaana ka hortegi kara dowladda markaa xukunka haysaa ka hortegi karta. Sababta waxaanu leenahay wasaaradda diinta iyo awqaaftaynu leenahay. Dee waxaad moodaa ninkaa meesha ministerka ka ah, dee waa dee inaad ogtiin in kala maaqaan. Anu waan eegaa qofka marka wasiir laga dhiga, waxaan eegaa CV-giisa, muxuu soo qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray. Dee Ixtisaam isagoo dhex fadhiya baad arkaysaa in Nairobi fadhiya. Marka intaasun baaba kaaga filanba anyway. Marka qof dee, maxaan ku dhahdaa, afkaaro kale aaminsan ama mabaadii kale, dee waxay ila tahay markaad wax u dirsato dee adaa ka waalanba, adaa ka waalan. Marka dee dhaliishaana waxa iskale qolada xukunka haysa reer Wadani iyo madaxweynaha iskale. Sababtoo annagu dee madaxweynahaanu dooranay, kitaab qur'aanaanu ku dhaarinay, waxaanu ku niri dalkan iyo dadkan inaad daacad u tahay Ilaahay ma kugu ogyahay? Haa buuna yidhi. Markaa dee wuxuu uu sameeyey qaladaada ama dee hagbad ha la soo galaan ama cod ha siiyaan ama waxyaabo kale ha xeeriyo, laakiin annagu waxaanu aragnaa inay maaragtay ministeradaasi ay dee fashil yihiin, inay valid yihiin, siyaasadda aanay rangarayn karin, Somalilandnimaduna aanay daacad ka ahayn, layskuna dhex jiro. Siday u kala socdaan baad arkaysaa iyo siyaasadaha siday u rangaraynayaan.
Wallahi inaad Adiguna dhibaatada jirta dadkeenaynu wacyigelinaynayo, adiguna xukuumadda
Ma waan soo socdaa, laakiin dhaliisha inaynu sheegno soo maaha iyo de halkaynu ka qaldannahay. Marka waxa soo haray wasaaradda
Anigu caawa wacyigelin baan doonaya ee waxaynu ka hadlaynay dadkeena qaarkood.
May way qaldan yihiin nimankaa hadlay ee doonaya dadka Somaliland weliba da'yarta ah ee smartiga. Dee da'yarteena waad arkaysan iminka ay hadda 18 Maydii ugu dambeysay, dee waad arkaysan saynu u qiiroonaynay, carruurta aynu iskuullada ugu soo dhisno, guryaha aynu ugu soo dhisno, hooyooyinka ay usoo dhisaan. Qabaa in dee dastuurka uu qabto, sharciga uu qabto, biliiska uu qabto, wasaaradda diinta iyo awqaafta ay qabataan day doonaya. Anugu waa sababta aan u leeyahay sharcigeennu waa inuu sarreeyaa. Eeg, sharcigeennu haddaanu sarrayn oo, maxaan ku dhaha, aanu muxtarim noqon oo aanu ka shaqayn dalkeenna, dee suuragal maaha. Marka maasha Allah, adigana sharci kuma qabanayo, anigana sharci ima qabanayo. Marka mar walba sharciga sarrayntiisa ummadaha ku kala badbaada, dadka dowladnimada ku heshiiska ah ee, maxaan ku dhahdaa, qarannimada ku heshiiyey ee wax soo dhistay ee meesha mara wax ka soo bilaabay ayuunbay dee maxay u tahay? Wanaag bay u tahay. Marka waxaan odhanaynaa dowladdeenna iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madaxweynahaba, dee kulley haddaad reernimo ku eeganaysa aduu wadaadadaada iyo kuwan hadhadlaaya iyo haddii aad sharciga sarraysiinaysaba, dee adigaa xor u ah kulley aduunbay. Annaga haddaanu nahay landeriska waxba inagama xumaana. Horta maanta hamoodina maalin ciyaar ciyaar ah, waa maalintii lasoo galay, maxaan ku dhahdaa, 31-kii May.
1980 89, 1989 waa maalintii Hargeysa lasoo galay ahayd. Maanta ayaama ka horreysana waxaa lasoo galay Burco. Dee dagaalka dadkii intelligentiga ahaa ee hagayay
1989 maya, waa 1988, 1988.
88kii, ha, exactly, 88kii.
Maanta maalintii Burco lasoo galay may ahayna, today Hargeysa.
Dadka Hargeysa weeyaan, Hargeysa. I know, maanta waa Hargeysa. Operationka waxaa loo bixiyey nimanka mujaahidiinta ahaa ee naftooda inoo huray ee maanta sharafta iyo cisiga iyo karaamada Ilaahay jannadii firdowsaha ahayd ha ka waraabiyo, inta noolna cisi iyo sharaf ha ku noolaadaane. Operationka waxaa loo bixiyey Maka iyo Madiina loo bixiyey. Operationka waxay ka dhignayd yaa macna in maalintaa Maka la furtay oo Madiinana la furtay ka dhignayd, because waxaynu ahayn dad dee dowlad xoog badan oo, maxaan ku idhahdaa, ciidankeedii cirka iyo keedii dhulka iyo keedii badda uu u dhisan yahay oo, maxaan ku idhahdaa, Geeska Afrika ugu awood badan ayaa inagoo qabiil ah aynu qoriga u qaadanay oo, maxaan ku idhahdaa, aynu ballan ku qaadnay inaanay gabadheennu ama inanteennu aanay guur lahayn, inankeenuna hadduu 14 jir yahay uu aakayga qaato, oo dadkan daalimiinta ah ee dowladnimada shaarkeeda soo qaatay ee South Africaanka soo kiraystay ee doonayay inay dhulka inaga xaalufiyaan, inaga qaadaan, inaga tirtiraan, maxaan ku idhahdaa, aynu ganafka u dhigno oo aynu iska celinno. Ilaahayna waa inala qabtay, waayo waa inala ka gardarnaa. Haddaynu gardaranahay waynu guuldaraysan lahayn. Marka waxaan leeyahay mujaahidiinta sharafta leh ee, maxaan ku idhahdaa, naftoodii inoo sadqeeyey, qaarkoodna ay xubnahoodii maqan yihiin, qaarkoodna maanta dee ay yihiin dad waaweyn, intaba Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Inta noolna cisi iyo sharaf iyo karaamaha ku noolaadaan. Dee kulle waxaan leeyahay maanta barwaaqaynu taagannahay, qarannimaynu haysanaa, dowladnimaynu haysanaa, waxaynu haysanaa dhaqaalaynu haysanaa, dal waxaynu haysanaa xor ah oo, maxaan ku dhahday, Soomaali, maxaan ku dhahday, SNM-ta raggii sharafta lahaa maxaan ku dhahdaa, iyagoo 20 jira qoriga qaatay ee dalkoodii yidhi, maxaan ku dhahdaa, daalinkan afweyne afka ciidda u geliyey, ee maxaan ku dhahdaa u bareeray, ee maxaan ku dhahday cududa iyo South Africaanka heer la gaaray in naloo soo kiraysto, markii ciidamadii oo kale ay iska kala carareen oo diyaaradihii la kaxayn waayey oo, maxaan ku dhahdaa, Somali Airlinestii xumayda aan canshuurta ku darsanay uu mujaahidkii Cawil Cadami uu u bareeray, iyadoo, maxaan ku dhahdaa, dhalinyar ay naga xidhxidhan yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhibaataa ay naga soo gaadheen. Maanta waxaynu ka taaganahay barwaaqaynu ka taaganahay. Maanta waxaad moodaa magaalooyinkeena inay yihiin magaalooyinka Geeska Afrika ugu quruxda badan. Bal iminka Jabuutida eega, Hargeysa ka qurux badan oo Burco ka qurux badan oo Berbera ka qurux badan. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waxa dhibkaas aynu usoo marnay, maanta oday yaroo gar dheer ama shaar diimeed kusoo gambanayo, dana kale leh oo dowlado kale dhaqaale iyo interest ku eeganaya, wax la dhegaysan kara maaha walaalayaal. Waxaynu dhegaysan karna maaha. Waynu aragnaa qaar, waxaynu arkaynaa, maxaan ku dhahdaayey, daaha dabadiisa ku jira oo, maxaan ku dhahdaayey, doonaya in, maxaan ku dhahdaa, waxa dhibaatada iyo nafaha badan iyo magaalooyinka iyo hantidaa badan iyo dhiiggaa badan iyo dhaqaalaha uu ku baxay in maanta si yaroo simbal ah uu qof wadaada intuu meel iska soo istaago uu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, dowladda Israa'iil in lala macmiilaa waa wax qaldan iyo waa lagu cadaab tegayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa in la doonayo dadkan iyo dalkan inuu dulli ahaado oo, maxaan ku dhahay, dadkii dhulka ka qaadayay ee Agabar iyo Owbarqadle iyo magaalooyinkii Isha Boorame iyo Jigjiga Yar iyo wixii ina soo maray iyo qaxootiyadii iyo dhalanroggii iyo, maxaan ku dhahdaa, xun xun ku dhalay, waxaasaa la doonayaa. Marka in annaga maarata wax wanaagsan noola kaga dhigo da'yartan iminka kacday ee caana maraaciga iska cabta ee nabadgelyada ku dhalatay ee magaalooyinkaa quruxda badan ku dhashay. Waxaa la doonayaa in miskiin yar oo, maxaan ku dhahdaa, dana kala leh oo noogu soo dhumanaya sida inaynu gaala nahay, ee maxaan ku dhahdaa, annagoo islaamnimo ku dhalanno, meher xalaala ku dhalanay, awowgeen Sheekh Isxaaqna uu ahaa, maxaan ku dhahdaa, nin islaama, in maanta maxaan ku dhahdaa wixii wax kala noola kaga dhigo. Marka waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan.
Masoko.
Gacmihiina ula tagaan leeyahay dadka da'yarta ah ee Somaliland joogow, gacmihiina ula taga oo gacantiina isaga celiya oo wadaadka qofka hor fadhiyo waxaa tirahdaa akhlaaqda iyo waxa kugu yar iimaankee.
Hargeysaawiyo muud gal. Hargeysaawiyo muud gal, muud baanu ku gelino.
Haddii soo muud galda walaal. Haddaad maxaa Sug bal horta aan weydiino, maxaa ma dhibaataa jirta walaal Hargeysa?
Waad ka soo baxaysaa. Maya, malaa isma ogaan u malaynaya, muudka xitaa ma qabanayo, isma ogaan laga yaaba.
Waan ku jiraa anugu muudde, waan ku jiraa, waa si kale, waan ku jiraa.
Dee soo adigana hadlaayaba ma waa ku jiraa baadna leedahay. Haddaad
Ah, haddaad gashay.
Iska qaaday makee, waan ku jiraa baan kuuri, waa maxay?
haddii Maya, haddaad wax cusub noo sheegayso waanu ku siinaynaa, yani wax barbalayna male.
Maya, waxaa jirta sometimes baa haddaad
War heedhe, anaa iska qaaday makoo hadalka idin sheegay, anigu waan ku jiraa.
Walaale, sometimes baa muudku xumaadaayo qofka ku jira haddana sanqarihaa way dhacdaa.
Way dhacdaa. Way dhacdaa.
Waa marka aad ka fogaato foonku aad dhagaa ku sidato.
Alaa kulli xaal dalkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay walaalayaal, waxaanu ku nahay walaalo, waxay ku nahay diinta islaamkeenu walaalo ku nahay, dastuurkeenu walaalo ku nahay.
Dalkaynu walaalo ku nahay. Sharcigaasaana ina kala xadeeya oo maxaan ku dhahdaa qof walba maxaan ku dhahdaa qiimihiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba ilaalinaya. Marka dowladda waxaanu leenahay sharciga kusoo noqo dowladay, maxaan ku dhahdaay ii sheeg dee dadkana dadka ka qabo oo dee wasaarad baynu leenahay qaabilsan maxaan ku dhahdaa howlahan diinta iyo awqaafta iyo wadaadada masaajidyada kasoo dhex hadlaye, yaani carruurta inaga bi'inine dee dadkan dadka ha laga qabto, dadkan dadka ha laga qabtaan leeyahay. Dee kolley wadaad xumuhu dee waa iska dhib badan yahay, wadaadka xumi ee danaha kala leh ee maxaan ku dhahdaa ama urur diimeedka ka tirsan ama maxaan ku dhahdaa dowlado kale dee malaayiin doolara ka soo qaatay oo doonaya dalkiisa inuu gumeeyo. Dee adduunka berigii faqashtaba waa la arki jiray, qaar waxaanu arki jirnay reer Sheekh Isxaaqa oo maxaan ku dhahdaa inta lacaga lasoo siiyo la yidhahda dadkiina soo basaas, oo dee SNMtu ay qabatay naafaysaanu arkayna oo qoorta dee laga jaro oo la yidhahdo qofkani waa basaas oo lacagu soo qaatay. Marka wayna nagu yaraayeen, sida runtaa way nagu yaraayeen, waayo dee bini'aadanka oo dhan ama mujtamac oo dhan dulmiga ay ka wada gadoodeen. Maantana maanta way kasii xuntoo tii waxaad moodaa inay kasii yar xuntoo qofka dowladnimadayda aniga iyo sharafteyda iyo cisigayga iyo diintayda iyo dhaqaalahayga iyo noloshayda ka cunow, dee aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, laakiin dhulkan anaa iska leh, anigoo nin reer Somaliland iska liq si aad adduunka ugu noolaan, laakiin anu dhulkan anigaa iskale Ilaahay subxaana watacaala marinteeda annagaa xilkaa iska leh, adigu inaad wax noo sheegta maaha. Marka baraha bulshadana aynu iska difaacno oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg dee yaan nala ka af dheeraanin. Dee wadaadkuna wadaad baa u jooga, dee hala hadlo. Maya sheeqyadeennii maxay sheeqyadeennii ula hadli waayeen? Hala hadlaanoo dee dadkan munaafiqiinta ee shaarka diimeed kusoo gambanaya ee iminka kala hadlayba ayagii shalay isla socday ee maxaan ku dhahdaye tolaayayaa Daarood ee lacagaha ku bixinayay ayaa maanta kala hadlo, Ilaahay kala jebiyey. Marka dee dadkeena haynaga celiyaan. Dad waxaa jira cilmiga u saaxiiba diinta Islaamka oo dee maxaan ku dhahdaa xalaal ah oo xalaal cun ah, dee hala hadlaan oo dowladdu dee ha ku jihayso, dee kan xunna ha ka qabato dowladdu dadka iyo mujtamaca. Waayo qofka xumi dhibaato ku haya qofka diinta Islaamka si kale ka dhigaya dad Islaam ah oo dastuurkooda uu yahay kelimatu laa ilaaha ila Allah iyo calankoodu islaamnimana ku dhashay, ma aha in maxaan ku dhahdaa loo bahalageliyo. Marka inaga qabtaan leeyahay dowladay. Marka asalaamu calaykum, waan isalaamaya, ku socda horey noo.
Laba kelmadood idhaahdaa, maasha Allah, waan idinku soo noqonaya.
Rijaal baan siin lahaaye, waayahe.
Ha ha.
Imika
Meeqa rijaal may suldaanka sii.
Okay, waaye waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka horreysiiyo. Aniguna salaad baan markaa qabanayaaye dadka seke u saara.
Had iyo jeer, had iyo jeer wuu socdaa MC, waxaan kuri kuma raagay siiba Rijal wuu sugi karaya.
Okay, waaye MCO qaado qaado. MCO qaado, waaye qaado MCO soo baxay.
Ha, maye, anugu xun baan idinka baraarujinayaa in yar hadalkii waa ambassador behind the policy uu halkan ka yidhi. Waxaa laga yaabaa dadkeena reer Somaliland badanaa hadalku marka way la dhacaan, laakiin way ilaawaan hadallada muhiimka ah ee aadka weliba u muhiimka ah. Note baa laga qaataa, meel baa lagu qortaa. Narrative-ku dagaalku 99% buu guusha ka yahay in narrative-ka la duwo oo meeshii la rabo loo jiheeyo. Halka soo hadhay baa ah tan gacantii aynu naqaano inagu. Waayo Nebi Maxamed, maxaa Nebi Daa'uud, labadii nin ee u yimid ee ninna 99-ka xoolaa lahaa, ninna uu halka neef lahaa. Dee ninkii cabanaya wuxuu yidhi waxa weeyaan wacasani fi lkhitaab, waa iga afmiishaarsanaaday oo markuu ileeyahay boqolka igu buuxi, raggii kale aanu sula tagnay nin iga afmiishaara buu ahaa, wii jabsaday. Marka dooda iyo hadalkaaga iyo meesha aad u socoto iyo qaabkaad u doonaysid, waxaad doonaysid, waxaad diidaysa haddaad kala garan weydo oo doodu kaa lunto, soo ma ogi dagaalkii waad lumisa, waa lagaa guulaystay. Waxyaabaha imanka in badan dadkeenna aanay ku baraarugsanayn ee lagu bahalkaya waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa cugdaysantiin oo lafaansanatana Soomaaliba waa isdishay. Soomaalida isdishay in laynoo sharaxaya ma taqaanaa? Waa qaabkii inagu beeluhu isu dilaane kii Ilaahay inaga qabtay berigii habarhabartii oo kale iyo reer Somaliland bay isku dileene, laba raasoo yaryaroo isku yaaca. Waxa noocaasaba waxaa la rabaa in lagula miisaamo China serkii ugu weynaaye ka dhaca geyigan Africa ee dowladdii aad waxa weeyaan ummaddan ka dhexaysa lahayd way wada leeyihiin, ay tidhi diyaaradihii iyo dabaabaadkii iyo wax walba waan ku burburinayaa, ayaa waxaa la rabaa in lagugu caayo oo dabeetana adigii aad intaad xishooto dib u goos dib u gurato aad tidhahdid wallahi waa runtaa oo adaa iga saxsano, Soomaaliba waa iswada dishay. Haddaba leeg narrative-kii halkaa ahaa ayaa weliba lagaa leexinaya. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay inta laydin yimaado kelmadda gobonimadana tuura. Waan anugu 100 jeer baan uga digay reer Somaliland. Waxa ugu weyne haddeer aan aniga kula kaftamaya, maasha Allah, laha gobonimadii baa tuur. Markiiba waa loo imanaya, waxaa la odhanaya dad goboba. Waar dowladnimadu iyo qadiyaduhu gobonnimo iyo gurnimo ma aha, adduunkana kuma jirto.
Nimankan imanka ina ictiraafay abaalka inoo galay weliba ee reer Bani Israa'iil, waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid a nafar again xasuuqii inagu dhacay ee berigii uu sameeyey nimankii naasiga ahaa inaanu nagu soo noqonin iyo inay dadkooda bareen taariikhdaas. Waata keentay maanta inay ka ahaadaan libaax bariga dhexeba saa u doobaya iyo maalinba mid qaniinaya. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa markaa, Xasan Sheikh isagoo madaxa ruxaya, madaxa saa u hoganaya, ayuu meesha Jigjiga la yidhaahda intuu tegey ku sheegay nimankii ONLF inay yihiin nabaddiid iyo argagixiso, Etoobiyaanimadoodana ay aqbalaan. Madaxa yaa yeedhsiiyey? Rag baa yeedhsiiyey, rag baa halkaa gaadhsiiyey iyo inuu madaxa ruxo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh intay tageen Jigjiga ayaa Abiy Axmed Afcad wuxuu ku yidhi magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo Etoobiyaan oo dhan leeyihiin, adigaa noogu aabbaabaya hanoo kugu daba fayshana. Kenya ninka jooga le Somaliland waan isku qarxinayaa, MB-ga ka ah Kenya, cumaamad Falastiin oo soo xidhnay baa dhirbaxa inta lala dhacay baa le halkaa dhig. Waa daran tahay. Kenya waxay la saaxiibtahay waddanka Israa'iil, Falastiin wax la yaal lagama yaqaano. Ismaaciil Cumar Geelle niman Canfara ayuu xukumayaa oo fedhilaad kala daalaya. Waxaan idinku dowladnimada qaabka aynu u raadina reer Somaliland iyo qaabka adduunka loo raadiyo maaha. Garta qaabka adduunka dowladnimada u shaqayso. Libaaxa bahalka la yidhahdo, libaaxa bahalka la yidhahdo waa bahalka adduunka loogu neceb yahay. Aadamaha necebo lafihiisa oga baqa, xayawaanka kaynta kula nool oo kala baqa. Ma waxaa u malaynaysaa in gobonimo
MCO Mestri Somalilandarku, MCO Mestri Somalilandarku dowladdiiba shaarishaari bay ka dhigeen ku soco.
Dee shaari shaari bay ka dhigeen, exact. Waa habaryartay, waa inaabtiday, waa qaraabaanu nahay, eedaday baan dhashay. War waxaana isdhexgelinayaan dan waa waxa eedadaa dhashay. Dowladnimada maxaa iska galay? Dowlad baa meesha taalle. Qofkan eedadaa dhashay qaraabanimadeeda kula joog. Hadduu Xamar degay, hadduu meel kale degay, idinkaa ehelaa. Annagu miyaanu annagu eedadaa miyaana dhashay? Ee waxaana isdhexgelinayaan kii ka madaxweynaha noqda wuxuu ku dhahay eedada baa dhashay. Dee orada markaa oday reer noqo, gurigii intaad fadhiisto kan eedadaa dhashay orada shaaha lacab ila waxaanu kuu dirsanay tala umadeeda ka wasiirku waa kadaalik. Marka dadkeennu maba fahansana seeskeenna iyo bayskeenna dowladnimo wuxuu yahay iyo waxa aynu doonayno iyo waxaan aynu isku dhex karinayno. Caano iyo saliid baynu isku daraynaa, may isqaadanayaan? Marka anugu waxaan idiin sheegayaa, adduunkan dowladda ayna ictiraaftay ee Israa'iil maalintii la soo dejinayay 1948 adduunka waxa weeye Carab iyo Muslim oo dhan way necbaayeen. Saasaa loo nacdalayay, waa gun baa lalahaa, saasaa loola diriray. Wax maxay iska celiyeen? Inay yidhaahdeen meeshan ama innagaa badbaadayna ama innagaa layna liqaya, waxba kama dhexeeyaan, it's either us or them. Marka reer Somalilandow, kii maanta gumaysiga ku jiray Soomaalidii kale ayaa kuu soo haliilaya. Waxa kale kugu soo haliilaya maad garanaysa? Hadduu kaa baqayo oo og yahay inaad libaax kayn ku jiratay, kuguma soo haliilin. Libaax baa tahay dee bisad ismooday oo aan garanayn libaaxnimadaadii. Libaaxa bahalka la yidhaahdaa xayawaanku gun bay u yaqaanaan, lafahoodana way uga baqaan. Libaax noqda, wax laala wixii aragtaana jiidha. Dowladnimada qaabkaa Jigjiga looga yeedhsiiyey waa magaalo Etoobiyaan oo dhan ka dhaxaysa ee Xasan Sheikh iyo Ina Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxa u ruxayaan ee aabba kugu qaadanay leedahay. Waa taa dowladnimadii u fahma dowladnimada nooca. Wal Abiy Axmed cid gudnimo iyo gobonimo ku sheegaysa hal arko. War waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan kala garta. Aad baan idiin salaamay, intaasumaan bayaaminay.
Waayo waxaa qaadanaya qac rijaal waxaan doonayaa inaad iyagana dadkeenu uma oga.
CIO maasha Allah, u kaadi intaa aan sii raacay. MCIO hogaanka inaga xuna, maxaynu samaynaa dee? Isagoo hogaankii inaga jilcsanaaday maaha.
Waynu xunna shacabka laftarkiisu kuwan qiroonaya meen ahayn hogaanya shacabka in la sameeyo.
War shacabkaa la qaatay, dowladnimaduba shacabkii ka dhaqaaqi weyday.
Inaa naga daaya muranka haddaba. Inaa muranka anigu waa necbe, bliis iga daaya. Anigu caawa topic baan ku socdaa, bliis topic ha iga duwina. New dadkeennow, dhibaatada idin haysata inaa idinku isku mashquushaa taqaanaa. Idinkana waa laydiin diyaar garoobayaa dadkiinii iminka in laydinka hantaa la doonayaado shaydaamiin iyo balaayo looga sheekeeyo oo la kiciyo. 10 qol baa caawa furan, idinkiina 24-ka saacadood idinka isku mashquula.
Maasha Allah, waan tegayaa, anigu hal kelmad baan odhanaya. Kow, halka kelmadaan odhanaya, haystaa janis golayaasheeda xukuumaddaba maaha, dowladdu janis bay haysataa, haddii baarlamaanada iyo golayaasha tahay iyo haddii xukuumadda tahay iyo haddii tahay hay'adaha amniga ee kala duwan iyo sirdoonada iyo hay'aduhu, waa inay sameeyaan baaritaan iyo research, waa inay sameeyaan guruubadan ku jira waddanka dhexdiisa ee kala leh, waa inay tirikoob ku soo sameeyaan, waa inay sharci ka soo saaraan. Sharciga markay ka soo saaraan waa in la yidhaahdaa halkan xusbiga ka jira ama wadaad sheega ama mid kala sheegay dal kale oo dabadiisa iyo dalalka cadowga xidhiidh la leh, mid kaloo ka jira qayb ka ah waddankan kuma sii jirayo, waddankan kama sii jirayo, kama dhex shaqaynayo. Sida iminka nimankan wadaadada aynu ku sheegna magaca. Kow, laba, shacabka Somalilandna.
Waa inay u soo jeedaan oo dheg weyn u yeeshaan nimankaasi waxay samaynayaan iyo ficilkooda, oo tallaabaday qaadaanba 200 oo tallaabo ay qaadaan oo ku yidhahaan waa maxay, maxaad uga jeedaa waxan? Haddaanay ku noolaan karayn waddanka dhexdiisa oo dalkan iyo qarannimadiisa iyo wanaaggiisa aanay ka shaqayn karayn, ay la yimaadaan intay halkaas soo fadhiistaan baldooda keenaan oo ay yidhaahdaan waxaanu diidana waa waxan, haddii masale diiniya tahay iyo haddii wax kale tahay toona. Inta halkaas soo fadhiistaan yidhahdaan waxaas iyo waxaasaanu diidanahay, waxa iyo waxaasi diinteenu ka qabtaa arrinka, bal halkaas soo fadhiistaan. Ma soo fadhiisanayaan. Waxaa la doonaya inta la cadadowlo wax kale lagu dhuunto dadka, oo dadka laga dhigo inay waxaan kuuri diintooda ka baxayaan, oo dadka laga dhigo in wax kale la gelinayo, oo dadka baqdin loo sawiro. Soo wax garateen ma? Marka ninkii dalkan aan ku noolaan karayn ee waxaan kuuri maalin mayaad aragtay wadaadadan oo ka hadlaya dadka dhibaatada lagu hayo fiisayaasha? Miyaad aragteen dadka dhibaatooyinka kale kala duwan iyo xoolaha hadday noqotay iyo dhibaatooyinka lagu hayo? Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya?
Iyo maydadka la cashuurayo, maydadka la celinayo.
Waxa uu Ha, waxa uu danahoodu haddaanay ka hadlayn hadda mikrofoona intay qaataan dan Somaliland iyo dadkeedana kama hadli karaan. Diidan yahana ma aha diin.
Caabiyo Dowladdii meeday? Dowladdii meeday?
Dee dowladda waa tan joogta, inaad adigana dowladdana inaad kaaga dhigo wax kale.
Seero adigana dowlad baa kaaga dhigtay iyo kala qaybin. Niyow mucaaradnimada waqtigeeda la suginaada. IQ-gaagana kori. Ku soo caabiyo.
Dadkan haddii aanay dalnimada dadka ka shaqaynayn, waxay ku naxnaaxeen, waxay dhaqaalaha ku heleen, waxay tijaarta ku yihiin, waxay culimada ku yihiin, caanka ku yihiin, waa dadkan iyo dalkan weyn. Haddaanay ka shaqaynayn qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa, adar meesha kale ku noolaanayana ku noolaadaan. Waanu la xisaabtamayna. Dowladdu arrimahan uga baahana haddii qaban weydo, khasab baanu kaga dhigaynaa oo ay ka gaabiso. Habeen iyo maalin baanu u sheegaynaa, khasab baanu kaga dhigaynaa. Soo wax garateen maa? Marka dalkan waxaan ku idhi betabeta iyo qof yaroo microphone qaataa ma dadkan ma jahayn karo, waxna uma sheegi karo. Meel kalena hawlihiisa hadday ku xidhan yihiin. Waxa la diidan yahay ee loo ordayo ee la diidan yahay waxa weeye dalkani iyo qarannimadiisa iyo shuruucdiisu inay buuxsanto oo dal noqdaabaa laga soo horjeeda.
Nacam.
Inta loo ordayo waa intaa oo keliya. Marka waad mahadsantihi.
Way aad baad umahadsantahay. Iimaan hadday saari taqaano shan shan miro dadka u saar baan odhan lahaa. Anigu salaad baan soo tukanaya. Qac rijaal marka uu dhammaysto hana sii, dabeedna Mooris ha inoo daaro wadaadka. Waxaan usoo yaro noqonaya ilmaadeerayaalow, waxaa jirta anigu waxaan doonayaa, maanta ma joogno maalin aynu
Ma Sheekh Cismaan baa wadaadku?
Ha, Sheekh Cismaan, ha, maan dhegeysan anigu leeyahay.
Si u maagayaan maanta malemayso, waan dhegeystaa.
Maya, waa in shiikaa loo hiiliyaado inta maagtaba kobanka dhallinyaradu ay ugu daadataa aakhiro u daadijisaa. Weyn shiikhaa loo hiiliyaa inta shiikha kuwa maagana iyaga aakhiro loola dhaadhaca. Midda kale, ilmaadeerayaalow, dowlad adag iyo mid jilicsantoona haddaynan la shaqaynin waxba ma qaban karto. Tii shalay degtay way adag tahay baa lalahaa, dadka lama hadlayso, waa sidan, waa dictator. Kan maantana wuu jilicsan yahay bayna wanay u cidi inaan lama shaqayn karso reer Somaliland. Waxaan anigu idin odhan lahaa, madaxdiina la shaqeeya. Hadduu jilicsan yahay la shaqeeya, alla idin badaye. Hadduu adag yahayna la shaqeeya, alla idin badaye. Sababtu tahay danta dalkiina ku jirta. Maantana war waxaynu ku jiraa ninkii reerkeena wax kala hadhowba qoodhaa iyo xeradaaba jabtay baynu ku jiraa. Waxa la yidhi reer miyiga waxay yidhahdaan marka ay gar iyo xoolo iyo daym iyo wax isku yeeshaan, waxay yidhahdaan marka dhul iyo dhooba isqabataynu xisaabtamayna. Ilmaadeerayaalow, wixii dhexdeenna ah marka dhul iyo dhooba isqabato yaynu ka xisaabtami doonaaye. Maanta aynu isu taagno dalkeenna qadiyadiisa loo shaydaamaynayo ee la doonayo dhallinyaradeenna in lagu hanto, ee la doonayo in dadkaagii layska hor keeno. Waa inaa caqligiinu koraa oo wax fahmaa. Maanta anigu cidiga mucaaradsani ma jirto, haddana meel baan iska dhiga. Maalinta haddii bidkay ay ii muuqato marxaladaasi ee aan kala hadhno, cadow kala hadhno, inaan wax mucaarado iyo inaan geesaa cid dabarka ugu xidho anaa u diyaara. Laakiin now maanta cadowga usoo raaci maayo, iskama xijin karta waa mucaarad. Sababta ti cadow baa hareera ka laalaada. Maxaan mucaaradaa? Cadow baa halkan ka lusho meel walba haystee. Joojiya arrintaa. Qacrijaalow soo dhawow. Qacrijaal markuu dhammaysto iimaanay hana si markaa haynoo daaro aw jaamacna Moris waan ka baxa.
Ayna dhammaantiin waa idin salaamay. Dadku way badan yihiin oo dee magaalada ma sheegi karo, laakiin waa idin salaamay, guudka idinka salaamay.
Waxaan kusoo anigu waxaan ku bilaabayaa inaad horta waxa weeye dalkeenna hay-ad baan shaqaynin ilaa hay-addaasi ay shaqayso oo sida caalamka u shaqayso inaynu waxaan aynu ka dhammaano ama wadaadadan hadlaya ama dadkan meelahan ka wadanka dee ku wada dibdaabyada socon mayso. Waa hay-adda la yidhahdo amniga wadanka, nabad sugidda la yidhahdo. Haddana waxaad arkaysaa inanka Cabdimalik oo kale dhowr jeer baa la xidhay. Xataa waxaad arkaysaa ciqaabta jeelasheenu inay yihiin ciqaab khafiif ah oo qofka marka halkaa tago, matalan sida inankaas oo kale oo iyo ninkan garhka cad imika ina kaarshay laftiisa wati mar la xidhay. Waxaad arkaysaa markaa nin eg xarig nin galay oo weliba qadiyadaha noocaasa ku galay, mar labaad waxa weeye ama inuu dalka ka baxo ama inaan wixii ku noqon. Hadda eeg, waa ciqaabta jeelasha. Ninku markuu qadiyadda amniga waddanka galo ee uu waddanka amnigiisa dhex galo ee ay hay'adda soo qabato ee jeelka la geeyo, ninkaasi ama hadduu markaa ka badbaado waa inuu ka cararaa oo meel kale wixiisa ka bilaabaa, ama waa inaan waxaa ku noqon. Bilmacnaa taasi waxay ku tusaysaa in jeelasheenu khafiif yihiin oo ninkan garhka cadow kale ama Cabdimalik oo kale lagu keenayo halka quraacda lagu keenayo oo beerka lagu keenayo oo halkaaba dee magaraysa oo ciqaab aanu arkayn. Jeelasha waa la yaqaanaa adduunka. Ninka jeelka margaraa mar labaad kuma soo noqon karo. Hadduu kusoo noqdo wuu garanaya ciqaabtii halkaa kaga dhacday. Marka jeelasheena laftiis waxaan anigu is leeyahay waa fanaadiq loogu talagalay dadka noocana inay dee hudhaala ka dhigtaan. Waayo waxaad arkaysaa nin baa la qabanaya, wuu soo baxaya, halkiibu ka bilaabaya. Cabdimalik imse goor baa la qabtay. Marka waa laba mid weeye: ama inuu jeelkan iyo halkan baa dee awoodu ku haysto oo dee uuba hawshiisa ka wato, ama nin caqliga ka yara buko oo caqligiisu xanuunsanayo inuu yahay. Waa labada qodob. Anigu isma lihi, waayo ciqaabta way noqonaa jeelasha. Hay-addan amniga waddankuna shaqayn mayso, waa fadhi, way fadhidaa, wax alla waxay haysataa ma jirto. Ma qabo hay-ad shaqaynaysa niman loo xidho ama mar digniin la siiyo mar labaadno. Anigu dee dhulkan soo arkay, hay-addu way ka awood badan tahay madaxweynayaasha, way ka awood badan tahay baarlamaanka, way ka awood badan tahay beleysyada beleyska, way ka awood badan tahay xataa militariga, ciidanka iyada ka awood badan. Tii Afweyne waynu garanaynaa, nabad sugidda nimanka la yihahdo meeshay galaan dee kaadi baa qofka dee qofku waxa weeye qof bilaayo usoo dhacday bay ahayd. Tan imka Xamar joogtay nise la yidhahdo way shaqaysaa, laakiin teenu ma shaqayso, mana garanayo ilaa maanta xuu shaqay weyday. Haddama garateen waxaan dadka hadlaya iyo waxaan oo dhami amni baan jirin. Ninka halkiisaa loogu tegaya, bartiisaa loogu tegaya ciqaabtu. Marka anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan horta khaladaadka weeye waa dowladaheenii hore, tii Muuse iyo tan waxaba isku dhifo. Seen malatun haystaa oo had iyo jeer ku garaacayaa tii horeba, kuwii horeba saasay ahaayeen. Hay-adahan ma shaqay jirin. Mar baa nin ka shaqaysiiyey, ninkiina watii dee lagu kacay. Yes, tii Riyaale way shaqay jirtay, tii way shaqay jireen. Yes, muxuu ahaa Silaayo laftiisa intii hore way shaqaynaysay, laakiin intii dambe ay burburtay. Nimanka anigu waxaan qabaa ilaa hay-addaas ay shaqayso waddankeenu waxa weeye dadkani saasay u shaqaynayaan, waayo qofku waxba ka biqi maayo. Ninkan garka cadsanaya baa la xidhay, maantana wuu qaylinaya, wuxuu ku hadlaya waa ninka arkaya bilmar waxa weye ciqaab sumuu arag. Hudheel baa la geeyey, hudheelku ka soo noqday. Haddii inta maqsin yar lagu xidho habeenkiina laba jeer baaldiya biyo lagu shubi lahaa, ya dabeedna loo lahaa laga qori lahaa wax la yidhahdo tacahud inaadan mar labaad kelmad shuuq afka ka oran, masaajidkaaga ku cibaadayso. Laakiin no, haddaad mardaad ku cibaadaysay aakhira lagu diraya. Labay noqon lahayd: ama inuu cararo dadka ka baxo ama inuu iska aamuso. Marka dowladnimadii bay nooma shaqaynayso. Waa qodob. Qodobka labaad, qolalkan uu inankaa imbarado khayr buu Ilaahay siiyey uu ka hadlay, waa runtii weeye. Waxaad arkaysaa qolka la yidhahdo jiir oo kale, ka yara jiire dee iska dee malaatiraagi xu wataayo, aqoontuna dee aqoona lahayn, mid maadi iyo mid kale maan mid waxba lahayn baa rag u fuulayaan, mid ay yidhahdaan muxuu ahaa dable iyo tac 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 iyo dumar iyo kuwa dumar iyo waxbay. Haddaad qolka fuulaysid sida MC oo kale ama ninka MC waa aad baan usoo dhaweynayaa, ama waa lagaga qaylasiiyaa meeshaas, dee dab baa laga naaraa, ama lamaba fuulo, adeeg loomaba tago. Haddana qolkaa shalay shaluu maroo kale berinoyto way qabsadeen gebigiisaba. Haddan kuwan ay leeyihiin qolka ayaa la tegi waa MC iyo oo dee meesha soo galay iyo nin la yidhahdo Maxamed iyo rag khataraa soo galay oo dee awood kaga awood batay. Marka qolalka ama waa la fuulaa oo waxba la iska celiyaa, ama lamaba fuulo, baddooda lama galo.
Qolka leexiyaan ayaan ugu nimid moogtahay oo raba inay annaga narrative noo akhriyaan.
Waxa jira Waan garanayaa, yes, qolku ay qabsadeen baad ugu timaadeen adiga iyo yarka Maxamed iyo rag badan, dabadeedna qolkii welinkii dee isku laba rogay. Good way. Imika waxaa jira Morris oo kale, wuxuu fuulaa qol la yidhahdo Riyo buu fuulaa, haddana awood badan ma laha Morris. Isaga iyo islaamo yar baa fuulo, waa lasoo baacsadaa. Marka haba fuulin mar aadan meeshii isku laba rogaynin. Nimaya marka inkastoo uu yahay nin geesi oo aan meelo ka yar ammaanaya Morris laftiisa oo qol walba uu fuulo oo ay dee ku qayliyaan. Marka waxay
Sideedaba jaalow, qofka ay arkaan inuu wax iska celinayo qolalkooda kama soo qabtaan ama way soo tuuraan, nacasyadeenay qabsadaan iyo dadka maaragtay aan maaragtay awooda badan lahayn oo maaragtay dablaha iyo kuwa naagahoo dee u naageeya iyo alelay ninkan magaala ee dee berigii horena curi qoosh galay, ninkaa wuu u fuulaayo, siyaasadiisa wuu dhex marsadaayo, waa nin afminshaar wuu iska celin yaqaanaa.
Waa nin jira wey ninkaas, yes.
Haa, oo isagu dee wuu iska celin yaqaanaayo dee berigii horena huwan baa laislahaa iminka, laakiin dee isagu waa nin
Ma laga dhergay hadalkii? Ma laga dhergay caawa?
Ayo, Xoogaa tanaasul buu eeg, tanaasul buu bixiyaa moogtay marmarka laftiisa.
Wadi dhegeysan.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa
Qaar rijaalo waan ku salaamay, ma laga dhergay hadalkii?
Haddaadan tanaasul bixin way kaa adka.
Radio iyo mid la yidhaahdo Riyo iyo bal kuwaana u tag, kuwaana u tag
Bal sheekhi war bal sheekheenu dhegeysano, sheekheenu dhegeysano.
Riyaha dee waan u tegey laba habeen, qof waalan buu soo qabta caytamaya, habeenka waad nala joogtaan malaynaya.
Waan yala jooga, haa, mid yaroo baa isaga dumar baa meesha waalan baa jooga.
Bal sheekheenu dhegeysano Qaar rijaalo armalay maqlaa.
Ah, bal wadaadka saar waa hagaaga, wadaadka soo anu waa dhegeysanaa.
Badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen.
Haa, Moriso waxay ahayd markuu odaygu dhamay Moriso, Moris, eeg xoogaa waxa kaa yara
Waxaa ii muuqanayaa
Dee miyaan Hadalka lagama dhergeyba, maasha Allah.
maqan.
Dee ilaa
Dee ma odaygu iminkuu qabsadee markuu dhameeyo qac rijaal odaynimada waxaan anigu ka wadaa dee tii gabowgayd kama wada ee tii sharafta ahayd baan ka wadaa.
way ku soco Mee waan weydiisto, okay.
Waxay Markuu soo dhigo, eeg, markuu soo dhigo inaad yaa yahay dee, laakiin dee waad midiroortay se anyway, dee iska wado, iska wado weligan maaragtay dee nin dadka qaar
Mee qaar rijaal waa caadiye, baalkan hadalkan lagama dhergee.
Morris oo qaar rijaal wallahi hadalka maba dalbado, wuu sugaa, waa nin muxtarima moogta.
xaqdarrada ah ee waqtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darrada in laga abuuro oo markaa gacmo kale loo markaa gacan haadinayo oo ummadda dhiiggeeda lagu bannaynayo, taasina runtii wax saxa maaha. Wadaadada waxaan odhan lahaa, horena waan idiin idhi, war shaksigu waxa uu ka hadlayo isagoo masaalixda iyo mafaasidda ilaalinaya cilmiha ku dhiso. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya muxuu yahay? La odhanayo dunidiiba way soo rogmanaysaa. Marka runtii arrinta noocaasi ahi arrin fiican ma aha. Waxa fiican wadaadka doonaya inuu wax ka niqaashaa bal horta wuxuu diidan yahay ee dhab ah in la fahmo. Midda kale, Qudus haddii caasimad ahaan looga furto safaarad iyo haddii caasimad ku-xigeen laga dhigo oo qunsuliyad laga furto, miyay sharci ahaan bannaanaanaysaa? Cidda sidaa ku doodaysaa waxa weeyaan miyaanay noqonaynin haddaad xitaa qunsuliyad
Vandaag ga ik op speeddate met een aantal mensen en gaan ze dilemma's voorleggen. En kunnen gaan of over daten, of over je geld laten gaan, of
Haysiin waa soo gashay.
ka furato sida Turkiga iyo Masar iyo kuwa la midka ah, macnaheedu inay tahay magaalo tan loo weyneynaya ee kuwa kale aan waxba looga soo qaadayn maxay tahay? Diinta Islaamku ummadda miyaanay isku hal nadro iyo isku hal fiiro ku eegayn? Waxaan odhan lahaa waxa fiican arrimaha marka laga hadlayo si turaale leh oo cadli leh oo xaq u qonto. Laakiin hadday iska noqoto baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay, taasi waa iska sheeko kale.
Iska sheeko kale. Marka waxaan odhan lahaa xaqa Allahina waafajiyo. Waar cidda hadlaysaa, war Alla ka cabsi ha ku darto, cilmina ha ku darto, cadaaladna ha ku darto.
Way dheertay baashu, laakiin dadkan kolba in baynu dhegaysanaynaa, bal ku socda.
Yaa qaadanaya? Anigu salaad baan doonaya inaan tukade. Hanay ma joogta? Hanay, hanay.
Way dheertay, miyaan inoo wada daaraa? Markaa ma inoo soo wada celiyo in yaroo gaaban?
Sii wadataa, waa baroorta orgiga ka weyne. Walaahi waan fahmay, waa baroorta orgiga ka weyne.
Soo ma idin fahmin? Sheekh inoo kaa idiin sheegay.
Hay, sii daaya, haya waay.
Heestan wacdigeen kuwa soconaynaa, sug sheekh.
Markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh
Shaashadda inoo garaaca.
ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya, markaa qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaabuu u dhigayaa. Marka waxaad moodaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dowladba ma aha, halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayay kelimaad aan dhagaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaynu joognaba haynagu ammaan yeelo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat alfirdows alaclaa uu ku rafiiqiyo oo uu ku mideeyo, naartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo.
Aamiin.
Allah inagu daro.
Aamiin.
Ummadda muslimiintu meelay joogtaba waa kuwo wanaagga isu dardaarma, xumaantana isu diida. Siiba waxaa si gaara mudan culimada oo ah warathatu lambiyaa, kuwii dhaxlay nebiyada calayhim afdalu salaati wa tasliim. Maca dalika bulshada maqaam weyn ku leh oo ay tahay fi dunya waalaakhira inay ilaaliyaan maqaamka iyada ah, oo mar kastaba xaqa ugu yeedhaan, xumaantana uga digaan, iyagoo aan cidnaba kaga haybaysanayn xaqa iyo sida uu u yahay. Taa innagoo ka indilaaqayna, waxaynu leenahay wakhtiyo hore culimada waxaynu uga dignay waxyaaba aan aakhiradooda iyo adduunkooda midnaba ku fiicnayn, taasi oo.